Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatiga nool, Kaariye Khayre. Horta raalli ahaada, caaqilka iskuma talisa waa ka reebay. Sababtaan uga reebana caawaan idiin sheegayaa. Dadkayga waa isku tashadeen. Hadday Shabaabba iska dulqaadeen, caaqilka iskuma talisa mar dambe layga maqli maayo. Hawiye anoo ku tilmaamayo, anoo Hawiye ku tilmaamayo, mar dambe caaqilka iskuma talisa layga maqli maayo. Waa ka reeba hadalladeyda. Waxaan uga reeba, Hawiye hadday Shabaab iska kiciyeen, mar dambe caaqilka iskuma talisa dhihi maayo. Magacaygu waa Qays Cabdulla Kaariye marka, iyo xil guntade iyo Kaariye Khayre iyo markhaatiga nool. Aad baan idiin salaamay. Caawa waxaan idiin hayaa guushii ugu weyneed, farxaddii ugu weyneed abad aan idiin wadaa. Waxaan idiin hayaa maanta, waxaan idiin soo gudbiyey in nimankii iyaka ahaa digada laga dhigay oo baabaha laga dhigay. Warkaygiina waa soo xaqiiqsateen. Meesha la yidhaahda Aboraay may ahayd? Ar meesha magaceedu maxay ahayd? Tolaayo tolaayo aan soo helay, ii sheeg. Waraaqdii laigu qora muxuu ahaa? Sargaalkaasi igu qoray. Tan waa tu horay ahayd. Ii kaadi ahey. Yasoman iyo meeshaan la yidhaahdo Yasoman iyo meeshaan la yidhaahdo Aboraay. Al nimanka Xawaadlaa magac ku qurux badan. Yasoman iyo Aboraay iyo meeshaan la yidhaahdo, meesha kala barta labadaas nimankii. Wallaahi inaan been idiin sheegay. Maxaasaana dhihina meeshii la dhihi jiray Baxdo, jabkii ku dhacay oo kalaa ku dhacay maantay ka daran, weliba kanaa darnaa. Waxaan rabaa maantay inaan hambalyo idhaahdo xildhibaanadii Xawaadle oo ciidanka dagaalamaya oo qoriga qoriya boosh wata, xildhibaanadii Xawaadle oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jiray. Hirshabeelle ma sheegayaa, Hirshabeelle waa local, waa Hirshabeelle, laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaanadii ku jiray qaarkood ayaa qoraya boosh wata oo sawiradooda la iisoo dira oo nimankii kor taagan weliba meesha dhegay Duduble oo Xamar ku raaxaysanaya, Dhegdheerna oo Xamar ku raaxaysanayo, dadkoodiina la gumaysanayo. Tullaahi tullaahi, ma rag isku dhigmaa, ma rag isku dhigmaa, ma rag isku dhigmaa. Waxaa farxad kale ay gelinaysaa oo caawa aad iyo aad aan u faraxsana 300 oo askari oo ciidamada qalabaysan inay ka degeen meeshaan la yidhaahdo, ii sheeg, Dhuusamareeb. Maantay ciidamada ka degay waxaa laigu sheegay Haramacad iyo Gorgor iyo Duufaan. Horta Duufaan magaca loo bixiya af Carabi waxaa lagu yidhaha Fahad, waa Fahad Yaasiin. Horta magacoodu in laga bedelana waa jeclaan lahaa. Duufaanna af Chineyska waxaa lagu yidhaahdaa Farmaajo. Luuqadaha anigu waa turjumaay moogta. Duufaan, ciidanka Duufaan magacooda haddii la fasiro af Jaynaha, Jaynu ka yimid, laakiin magaca Duufaan waa af Jayne. Duufaan markii la fasiro Farmaajoay noqotaa. Caawa meel iga qoro, soo fasiro afkaas. Duufaan dabaylaad u taqaanin Soomaa, laakiin afka Jaynaha waxaa lagu yidhaahdaa Farmaajo. Fahadna af Carabiga markii la fasiro af Carabiga Fahad waxay noqotaa Haramacad. Soo baara xilguntada, wax kastaad ugu imaanaysaa oo xaqiiqo horuna. Ciidamadii magacyadaas watay qaarkood maanta Dhuusamareebay ka degeen. Waa ciidamo Soomaaliyeed, u gafi maayo. Wiilashaas yararkaa dembi male, kamana warqabaan magacyadan iyo ujeedkii loo bixinayay iyo wixii dantii lagalahaa kama warqabaan. Qabiilna ku tilmaami maayo, ciidan qaran oo Soomaaliyeed. Waxay ku socdaan ciidankaas Xarar Dheere, Ceel Buur, Ceel Garas, war igu dara wixii Ceel Cadde, wax alla wixii awoodda ay haysteen ay ku socdaan. Secondly, ciidankan maantay burburiyey nimankan meeshii ay waardiyaha ka ahaayeen oo Buulo Barde ka waardiyin jireen, waddada maanta lagu burburiyey waxay gashaa oo aan idiin sheegi rabaa iyo Sooman iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Muqokori iyo Maxaas, jidka ka baxa Buulo Barde oo toos u taga Ceelbuur ayaa gala ilaa Ceelbuur, ilaa iyo Aboore, Abooraay iyo meeshaan la yidhahda jidka Maxaas. Carradaasoo dhan jidka gala waa jidka Ceelbuur gala. Jidkaasna toosaa lagu soconaya. Ujeedka meeshaan looga bilaabo dagaalka wuxuu yahay ciidankan inay toos ugu socdaan jidkan, ay nimankan ceyrsadaan ilaa Ceelbuur. Meeshaan liya Wasiilna laga soo galo, halkaas dhabarka dambe oo Ceelbuur laga soo galo, halkaana laga galo Dhuusamareeb, qaybtaana laga galo Cadaade iyo Cadakibir. Waana 200 oo nin nimanka intaasoo ciidana loo diyaariyey. Waa idiin soo sheega, waan idiin soo sheegay. Way jabeen nimankaas, wayna ku daayeen, waana u dhammaatay. Midka halkan iisoo qoraya, neefow, maxaa ka rabtaa nimankaas?
Adaa nimankiiya ay waxay gama dhibta aniga, dhiiragelina ii tahay. Nin dadkiisa difaacanayaan, nin u bareeraan ahaa gaaladan gaaladu dhashay oo wejiga duuban oo nalagu siray oo diinta ahaysanaan aan la dagaalaya. Anugu af cadaana ku leeyahay, hal maalinaan geeriyoonayaa, 2 maalmood geeriyoon maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo ka cabsanaya inaan geeriyoonayn, anoo faraxsan oo iska dhicinaya geeriyoona. Waxaan ogsoonahay inaanan noolaanayn adduunkan aniga. Sifadaan raba aan ku dhinto. Ha ii baqin aniga, ha ii baqin aniga. Sifad aan rabtaan ku dhinto, haddaan raba xabsi daa inaan galo. Warniyo nin Ilaahay u qoraan aha wixii ku dhacay, laakiin anoo kuwaas ka cabsanaya oo mara huwan lagama yaabo inaad aragta aniga. Waan iska dhicinayaa, waxaan ka dulqaadayaa cunuga yarkaa, gabadha yarkaa iga mustaqbalka fiican oo hadda waddanka adduunka aragtay oo hadda adduunka ugu horyahay. Aan rabaa jid fiican oo nabada inaan u falo. Waxaan rabaa hooyada aan waxba galabsan oo ilmaheeda korsanaysa 30-ka sano, aan waxaan rabaa inaysan ka dilin oo aysan ka qarxinaan rabaa. Waxaan rabaa magaca Hawiyo dhan inuu ku xoroobo. Tollaay tollaay, ma intaasaa ila fahmi weydeen? Waad geeriyoonaysaa. Nin geeri aan dhibinayn male. Awowgaa markaad abtirsatid dhowr iyo toban nin soo ma tirisid? Aawo dhowr iyo tobankii nin oo kaa horreeyay adiga? Markaad abtirsatid labaatameeyo oday soo ma tirsatid? Aawo dadkii kaa horreeyey? Qabuuray ku jiraan dee. Nin adduunkan joogaya, Ilaahay dadka Islaamka wuxuu ugu talagalay da'dooda 70 sano. Haddii in badanna waa joogaa, 40-kiiaan gelaya aniga. 30-kaasna hadday iga go'dana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qof islaana ahay, Ilaahaan ku shukrinayaa. Hadday iga go'do, haddii Ilaahay ii dheereeyana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan taagana. Laakiin anoo hoos fiirinaya, never and ever inaan nimankaas ka foorarsanayn. Geeriduna xalxaq waa hal mar. Waxaan ku faraxsanaha inay maantay nimankii Murursade iyo nimankii Duduble fariin saxa ay la yimaadeen, oo ciidamada maantay Dhuusamareeb ka soo degay ay ayaku hogaaminayaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas waa la iisoo gudbiyey, waa Murursade iyo Duduble. Haddaan idiin akhrinayaa, waa la iisoo gudbiyey. Nimankaas magacyadoodaan rabaa inaan idiin sheego. Waan faraxsanaha anugu caawo, lama soo koobi kara farxaddooda. Waxaa la yidhi ciidanka maantay ee ka baxay Muqdisho iyo howlgalka xoreynta Ceelgaras iyo degaano hoos yimaada Ceelbuur waxaa hogaaminaya Maxamed Xaashi Canshuur oo ah taliyaha deegaanka Daarusalaam iyo taliya ku-xigeenka saldhigga booliska ee degmada Yaaqshiid. Waa kaas warku. Nin xog hayaana yaa waay. Marka anigu waa ree hebel iyo ree hebel kala dhihi maayo, laakiin Duduble iyo Murursade waa soo jawaabeen, arrintoodiina waa gudbiyeen. Ma waxaa dhagay Dudublow noqon weyda? Dhageeyow, ma waxaa noqon weyda xildhibaanka Xawaadlo maanta ka ridaya xabadda Abooray iyo Sooma iyo Sooman iyo Abooray ninka maanta ku gumaaday maa noqon weyda? Tollaay tollaay, makaasaa noqon weyda? Ninkaa la yidhaahdo Dhagdheerow, makaasaad noqon weyda? Qoriyo boosh maad xiran weyda? Maxaa nafta ilaa cartaad ahayd ee xildhibaan, ilaa cartaad ahayd, ma Murursade aad u dhiman weyda? Ma Dudublaad u dhigan weyda? Aadna dhagay Dudublow, labadiinna ma intaasaad u dhiman weydeen? Xildhibaan muxuu taraa? Soo niman raga maahidin? Kursigaan inaad ku dhimatiin kumiina talagelin, inaad dhiig u daadisiin kumiina talagelin, inaad dadkiina u xoraysan kumiina talagelin. Laakiin waxaa ku talagasheen inaad hotel Dikaala aa fadhidiin oo maaragta aad sheekaysiin oo macawis qaaliya iyo cimaamadda qaaligaha soo baxday iyo saacadda qaaligaha soo baxday iyo lacag dhiilo iyo mooshin keliya inaad ka shaqaysiin miyaa meesha u fadhidiin? Ma ahan, ma ahan kursigu saas. Yaa cuquba kugu dhicin. Jirka meelaha ugu qaymaha badan yaada ka xanuunsan, dadaa baahi u dhimanaya. Jirka meelaha ugu qiimaha badan, wadnaha iyo beerka, yaada ka xanuunsan. Iyaysan kugu tegin xoola aada lahayn iyo cuqubo. Iskuul la'aanaa ku dhacday, mustaqbal la'aanaa ku dhacay gobolka xildhibaankiisa aad soo qaadatay, caafimaad la'aanaa ku dhacday, biyo la'aanaa ku dhacday gobolkaad xildhibaankiisa haysatid, iskuul la'aanaa ku dhacday, mustaqbal la'aan. Ciyaalka way ka hareen, maxay ku xisaabtami doonaan? Hadda waa dhimanaysaa. Markaa dhimatid dhegayow, nin da ahaatee, yaa xildhibaan u noqonaya cidda? Ilaa nimankiia dul fadhiya, iskuul ma dhigtaan ciyaalkii, yaa usoo tartami doona? Ilaa qofka waxaa la yidhaahdaa yaa koofi kuu gashan. Qodhaa iyo xiradaa iyo ilkaa iyo aaqirkaa kama liidatid ninka Xawaadle oo maanta jooga Abooray iyo Sooman, labada tuulo oo jidkaan ka baxa Ceel Buur gala tooska ah. Asaga la aad, asaga la safo, asaga la safo, asaga la safo qoriga, because jidkii wuxuu ku socdaa adiga ku geli lahaa. La safo. Haddaa rabtid Galmudug ka imaad, haddaa rabtid waa isku mid labada ciidan. Ninkaan la yidhahdo, waxaa igu maqaalaa ninkaan la yidhaahdo isheeg, ninkaan la yidhaahdo Jayte wuxuu hogaaminayaa ciidankii ugu badnaa oo Gurceel uga yimid iyo ciidankii ugu badnaayo oo uga yimid isheeg Beledweyne. Intaasuu wataa. Meeshu qabiil way ka tagta, nimanaa lala dagaalayaa cadowga.
Qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa qaado qorigaaga. Ciidamada duufaana lagu soo siiyey oo asalkooda magacooda markii la fasiro uu yahay Fahad. Ciyaalku waxba maysa galabsan, dhibna male, carabi ahaan waa Fahad. Duufaanna markii la fasiro afka Jaynaha waxay noqdaan Farmaajo. Soona fasir haddaa rabti adigu. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, xilguntada.
Maxaad ka dhihi rabtaa meeshaan caaway? Waa kacsanahay, ciidamadii ugu badnaana maanta Dhuusamareebay ka soo degeen, nimankiina waa la laayay, ciyaalkana aamusi ma seexin miyaa ciyaalka weli?
Waxaan ku yidhi guul weyn baan horta gaarnay, kow dhe.
Waa gart.
Alxamdulilah, horta guul weyn baan gaarnay, wax yar baa noo dhiman.
Waa gart.
Ilaahay kuma saba diidee, xildhibaanada qayb waxaa la yidhi dadka ka wacyigeliya. Hadda reer kuwii joogay, shabaabkii joogay Ceel Buur iyo meelahaas, waxaa la yidhi isdhiiba, askarta xabad ha kala hor imaanina, dhibaato ha geysanina, laydinma dilayo, waxaa la yidhi isdhiiba.
Waa garta.
Marka insha Allahu maalmo dhow, maalmo dhow Galmudug waa ka xoroobay, Hirshabeellena waaba iska xoraysayba, Hirshabeellena waaba iska xoraysay, wax yar baa u dhiman.
Maxaad leedahay marka fekerkaaga ku aadan oo kale? Maxaad wadaa caawa farxadda ka sokow?
Xildhibaanada horta waxaan leeyahay, xildhibaanada ku daysada Cali Jayte, xildhibaanka kaleeto xildhibaan Maalik la dhahayo, nin walbaa beeshiisa iyo dadkiisa iyo ha horkaco.
Xildhibaan Maalik waa ninka maanta ka dagaalamaya, soo maahan? Ii sheeg meeshii Aboorey.
Haa, xildhibaan Maaligaa la dhahaa.
Ka soco.
Xildhibaanka waxa tuulada wuxuu ka tuuladiisa meesha hadda la xuraynayo kasoo
Ha gablamin, ha gablamin Maaligow, ha gablamin, geeridaa been, ku soco.
Haa, xildhibaan Maalik oo kale noqda, fadhiga ka kaca. Waxaan ku yidhi cashir intii idinku filan waa laydiin dhigay. Haddaad wax maqlaysiin, ninkii aan qoro qaadan karinin oo afka ha ku dagaalamo, waxaad ku guubaabisiin inay isdhiibaan, aynan hadday joogo shabaabka jooga Galmudug inayna askarta xabad kala hor imaanin.
Waa
ay isdhiibaan, aanan la dilaynin, mustaqbal fiican iyo waxaan ku yidhi iyo maaragtay loo ballan qaadayo wax fiican oo waxaan rabnaa inaaba si peaceful, hadda sheekadii waa la bedelay, inay isdhiibaan oo si peaceful magaalooyinka lagula wareego, miinooyinka laga saaro, waxaan ku yidhi dadka la kala qufo, meesha maamul loo sameeyo, doorasho ka dhacdo. Waxaad arki doontaa Xaradheeroo dadku ay codaynayaan maalmo dhow haddii Ilaahay.
Wayba imaanaysaa Galmudug, codayna imaanaysaa haddii nimankan laga saaro. Hirshabeellena way imaanaysaa, qofkii coday noqonaysaa, taas anaa kuu huba.
Maalmo dhow waxaad arki doontaa meeshiiyo doorasho loo fadhiyo oo maaragtay dadkii safaf dheer dheer ay ku jiraan.
Waa gar.
Waxaan leenahay horjoogayaasha kuwa oo shabaab ka tirsan, nin walba waxba uu kusoo caanbaxay. Shabaab way jabeen, kacdoon dadweyne lagama soo kabto, xilligoodii waa dhammaaday. Intay dad soo abiyuusi kareen waa soo abiyuuseen. Maanta taariikh waxaa lagaa rabaa, waxaa maanta shabaab taariikh u leh ninkii horinta oo uu mas-uulka ka yahay lasoo goosta oo asagoon xabad ridin isu soo dhiiba, isaga iyo kooxdiisa iyo xubkiisa keeno. Meel baan kugu qori doonaa halaya, meel baan kugu qori doonaa.
Waana la cafin doonaa.
Waana lagu cafin doonaa adiyo horintaada. Askarta waxaan ku baaqayaa inaan xabad lagala hor imaanin. Islaamahana waxaan leeyahay kaca, war gacmaha beelee kaca, war badarka kariya, war kaca, war wixii dhiig lahow kaca, war maantay gaalka godka noogu jira garweynta noo soo fura. Waa ku salaamayaa xildhibaan.
Intaada iga tegin, naag wax barataa too wax taqaane, Qorqor farriinma u diraysaa wiilka fursad u haystaa ileena?
Qoorqoor haddee waxaan ku yidhi hadal waa kala daalay horta. Qoorqoor waa ii dambaynayaa. Waxaan rabaa abtiga inaan u diro hebelkaageeda Qorow, Cabdiraxmaangeeda Qorow.
Waa garta.
Kaasaa Qoorqoor ka daran. Waxaan leeyahay abti, markii Sheekh Shaakir lala dirirayay oo nabadda maanta Galmudug ay ku fadhiso iyo Soomaali barkeed ninkii mas-uulka ka ahaa inay nabad ahaat markii lala dirirayay, waa adigii qoraga iyo booshka watay oo furunta hore taagnaay.
Waa garta.
Maanta markuu dagaalku xaq yahay oo shabaab lala dirirayo, inaad furunta soo istaagtid ood booshkaaga soo xiratid maxaa kuu diidaya? Kuwo wariyaalahoo Galmudug oo ka tirsan oo la hadla waxay dhaheen isagaaba laaluush siiya. Abti, haddaysan run ahayn inaad shabaab la shaqayso oo aad laaluush shiiso, adduun magacaa ka haray. Waa adigii shalay booshka iyo sitay iyo qoriga aa ka ahaa nimankii nabadda maanta Galmudug iyo Soomaali barkeed inay ku fadhiso mas-uulka ka ahaay markii lala dirirayay. Anigu waxaan islahay meesha ma koonfurti Kuuriya socota, waxaad dabaabada wadateen. Maanta maxaa idiin diiday? Maxaa guryaha idinku haya? Ma shabaabka aad la shaqaysatiin oo la sheegayaa wax ka jiraan? Maxaa idinku dhacay?
Booshka soo xiro abti, ka soo bax meesha, dadka guubaabi oo dadka horkac oo abti kaalintaada muuji. Oo waxaan ku yidhi anigu waa ku ogahay inaad libaax tahay, aad meel libaax inaad tahay anigu waa ku ogahay
Waaba abtigaaba ninkaa, waa abtigaa ninkaa la hadlayso.
Haa, abtiga libaax waxa weeye aan leyrta jiifo way hadduu soo kaco, wallaahi bilaahi tullaahi inuu 100 inaysan leexinin.
Waa gar.
Ma ogi aniga waxa u jiifo, anigu ma ogi waxa u jiifo, anigu ma ogi waxa uu
Xamar uu ka soo hadlayaa, Xamar.
Xamar kama soo hadlaya, wuu joogaay Galmudug joogaay.
Haye, soco waaye.
Marka waxaan leeyahay abti kac, kaalintaada muuji, sida Cali Jaytood kale duurka gal, dadka hogaami. Waxaan waa hubaa inaysan
Keligiis hadirina, keligiis hadirina. Waxaad dirtaa guddoomiyaha Gurceel, guddoomiyaha Cadaado, guddoomiyaha Gaalkacyo.
Gudoomiyihii Gurceel maanta waaba uu tegayba halkaasi Ceelbuur agteeda uu sii
Fariintaan usoo dirnuu qaata xalay Qoorqoor. Waxaan niri xilka nooga qada hadduu duurka aadi waayo. Ku soco.
Qoorqoor waa ii dambaynayaa. Anigu maalin baan qaxwo xereeray u karsanayaa Qoorqoor, markaasaan taariikhdii waxaan soo qufayaa ilaa iyo godo godo.
Igama taaban karti Qoorqoor. Hadda wuu soo baraarugay, Farmaajo inuu tegana waa loo sheega.
Maya, waa jaanisaan siinaya anigu hadeertaan maanta Qoorqoor iyo berri uma socdo. Halkiisa saro uu ku darsadana
Waxaa halkan kaa dhegaysanaya ciidanka Galmuduga ugu badan, raggii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo Muqdisho. Ciidankii horta waxa meeshaan aniga iga dhegaysta waa nin iyo qori qoriyo booshaa la yidhaahdaa. Dad shacaba iguma xirna aniga. Maxaad u gudbinaysaa?
Ciidamada waxaan leeyahay mujaahidiinaad tihiin, taariikhda idin xusi doonta. Baarlamaanka Galmudug waxaan pressure ku saaraynaa inay sharci gooniya idiin baasgareeyaan oo dadka aad xuquuq gooniya kala haatiin. Nimankan diintay kusoo duuleen, dadkay kusoo duuleen, dalkay kusoo duuleen. Dagaalkii 7-7 Soomaaliya iyadaa daandaansatay Etoobiya. Waa taariikhda markii koobaad, waa taariikhda markii koobaad intaan calanka qaadanay oo nagu soo duulo waay. Waxaad tihiin waa wixiina meel baa la saarayaa. Ninkii ku dhinta ilmihiisa baarlamaanka Galmudug waxaan ku pressure garaynaa inaan sharci ka saxiixino ilmihiisa inay waxbarasho Dowladeed ay
Naag waxbarataad. Waad ii dhuumataa hamin walba markaad ila soo hadashid, titlekaaga ima sheegtid. Naag waxbarataata, ku soco.
Inay ilmihiina ay adduunka dhan waa saas, inay sharci idiin baasgareeyaan, in laydiin aqoonsado mujaahidiin. Hadda waa mujaahidiin aldaljeliyaal dahsoon. Waxaan Shabaab naga dhiciya, naga dulqaada 400 oo wiil oo wada jaajuusiin ah oo wax garanin oo kaadida iska dhaqin oo bahale aad u malaysid inayna duulaystaan oo ay 20 sano ay halkaas cunaha noo taagan yihiin. Naga dulqaada aabbahood wasooyin, meeshay rabaan ha aadaane. Oo xeebta targetkaygu hadda kabacdi waa xeebta. Xeebta waa meesha dadka lagu kala reebay, waa meesha qaraxyada iyo balaayadoo dhan laga soo geliyo. Hadda waxaa dhahaya doomanay diyaarsadeen ay ku cararaan.
Waa gar.
Waxa xeebta
Oo xeebtay rabaan inay ka baxaan.
Xeeb waxaa la yidhi doomanay hadda keensadeen ay rabaan inay ku cararaan, ay xeebta Xarardheere kusoo xirteen. Ha cararaano, meeshay rabaan ha aadaano, meel daran ha aadaano. Naga kiciya, naga cayriya.
Hadda ogow, haddeertaan xeebta jaanis, hadda xeebta jaanis kama heli karaan. Ogow, ciidamo cirka ha jooge, ciidamo badda ha jooge, ogow xeebta.
Hadda waxay waddo kalaba ma haystaan, inay isdhiibaan iyo inay xeebta doona soo dhigtaan ay baxsadaan, labadaa waxbaba kama dhexeeyaan. Ninkii horjoogayaasha kuwa oo Shabaabka waxaa leeyahay idinka iyo horintiina la soo go'a. Shabaab intay dad abayuusi karaan way abayuuseen. Ninkii maanta horintiisa soo goosta oo gacmaha taaga oo ciidamada isku dhiiba, kaasaan taariikh u haynaa. Waa ka baxay xilli.
Khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay. Barnaamijkaana hadda kadib waxbaad ka leedahay, waa lagaa soo qaybgelinayaa, nambarkaagana waa lagu save garaynayaa. Gabar wax fahansanaa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa aragtida iyo cabirtay iyo sida qurxoona u hadashay oo weliba positive ka ahaado, qofna u gafin oo dadkaa rabaa taha. Waan ku salaamayaa in badan. Waxaa weeye saxaabay, runtaan idiin sheegayaa caawa, xildhibaanadii Hiiraan oo Hiiraan laga soo doortay qoryo booshay wataan, halkaasay ku wataan. Inay dhintaan iyo inay noolaadaan ma kala jeclo. Wuu ridaaye ninka hadda maanta gabadha hadda sheegaysa magaciisii, wuu ridaaya xabadda maanta, asagaa ku jira dagaalka. Xataa wuxuu yidhi, wallaahi baana gadaal istaaginayo anuu ridaaya inay igu dhegto kursiga, waxaan usoo qaatay inaan dad xoreeyo. Meesha uu dhegay Duduble iyo Dhegdheer ay Xamar bakoorada wataan, wallaahi bilaahi talaa nabadoonna u malaysaa nimankaa markay shirar ka qayb galayaan.
Saasay u taagan yihiin ilaa iyo maaragtay Carto saasay u taagan yihiin. Ciyaalkii joogay Ceelbuur iyo Xarar Dheere iyo Ceelgaras iyo inta ay degaan maaragtay nimankan, weliba Murursadaha waxaa ku dartaa, Saruurka ku dar, nimankan Saruur iyo Cayr Baryo qaybtaasa ku dar, kulligood ciyaalkoodii waxaa ku dhacay mustaqbal la'aan. Ma dhigtaan iskuul, waxbarashada caafimaadka ma haystaan, oo isbitaalla ma haystaan, oo biyo fiican ma haystaan. Waa dad la gumeeyo, jirgaani biyo ku aroortaan. Qarnigaan aan ku jirna haddeertaan Hotel Dikaanana la degay, Hotel Decale oo mukeyfka ka shidan aa is leedahay caalamka intee ka joogtaa? Ma waxaa joogtaa, ii sheeg, Australia mase waxaa joogtaa, ii sheeg, meeshaan la yidhaahdo waddankii xeebaha ku yaallo, waddamadii xeebaha ku yaallo khatartaaha? Waxa weye marka caawa waxaan usoo jeedinaa walaalahay, ma ahan inaan kasoo horjeedo, inaan necbaana ma ahan, inaan u gafayana ma ahan. Waxaan rabaa xildhibaankaas Xawaadle oo ninkaas Xawaadle oo Hiiraan qoryo booshka halkaas ku xirtay suu u qaatay inaad yar u qaado. Isku nafaa tihiin, gobonnimadu waa u dhalasho. Haddaa ku dhimatid taariikh baan aan kuu qoraynaa, mana aadan noolaan lahayn. Taariikh baan kuu qoraynaa, dhagoy dhagay Dudubliya, dhagay Mururso iyo ishag Dhagdheerow. Taariikha idiin qoraynaa, laba dhegayow. Taariikha idiin qoraynaa. Taariikhda idiin qorayna maxay tahay? Taariikhda ciyaalkanaga iskuulka xataa ugu dhigi doonaa inaa adinkoo meeshaas ku dagaalamaya, aad meeshaas oo xoreynaya, cadow naga kicinaya, aad meeshaas ku dhimateen. Haddiina ku dhimanna kursigaan cidna inkugu imaan mayso intaa nooshiin. Waa iskoor kale oo aad dhigteen oo soo xirateen. Ciidanka hor kaca, soo baxa, ka soo baxa Hotel Decale, ka soo baxa hoteelada degantihiin. Dadkiinni ah oo xoreyn ka raba Dhuusamareeb oo isheeg oo hal meeloo la isugu tago kursiga laga raadsada keliya ha u naaban. Markuu xilku kaa dhammaato ha soo baraarugin. Ninkii ku qudbaynayaad ahayd. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mas-uul.
Waa ku salaam aday iyo asxaabta barnaamijka ee daawanaysa. Waxaa aad wax loogu farxa ah in maanta nimankii khawaarijta ah ay daciifeen. Waxa waaye wax walba oo mataqaanaa qofka
Horta nin ma isku kay sheegi kartaa, ma isku kay sheegi karaa baabuur Cabdibilaah kugu sawirnaa soo galee?
Wardhiyo waa nin saabaana oo Muqdisho jooga, ma garata?
Muqdisho aad ka soo hadlaysaa, nin nabad ku jiraa tee, ku soco laakiin.
Maya, nabadna waa ku jirnaa, colaadna waa ku jirnaa, oo haddii mataqaanaa lasoo wacan waxa waaye ma dheera colaadda, ma nagama ag dheera, ma garata?
Maanta warbixin maxaad ka haysaa meeshii aafta aheed oo raggii odayaashaha joogeen oo isheeg Macwiisle iyo ciidankii oo watay ninkaa la yidhaha Xasan Jaamici?
Nimankii maanta waa qoslayaan, ma garatay? Aad bay u faraxsan yihiin nimanku. Horta waxyaabo badan baa u degsanaa iyo qorshooyin badan, intiisii badnaana maanta waa hirgalo, way qoslayaan oo walba waxay raadinayeen rag furunta mataqaanaa qayb uga gala si ayagu ilaa iyo Xaradheere ay u socdaan, ma garatay?
Waa garta.
Marka waa alxamdulilah haddii meeshaas xabad uga bilaabato. Aniga hadda caawa xil guntado waxaan kuu sheegayaa in Xaradheere aysan qaada doonin 2 maalin in la qabto. Aad iyo Camaara ilaa dhulkaas iyo Xaradheere in la qaato 2 maalin ma qaada doonto. Oo maanta Saleebaan tuulo walba iyo magaalo walba waa wada tageen odayaashii iyo jarnaaladii si dadkii loo gubaabiyo, si mataqaanaa loo sheego oo mataqaanaa nimankana cadowga ah mar haddii baashu mataqaanaa afka ka baxdo aanan loo kala degdegin oo mataqaanaa dhaqsi inta loogu yaaco nimanka mataqaanaa cagta la mariyo. Haddee tuulo walbana waa aragtay sida loo wada maray oo hadda waa u diyaarsan yihiin oo xataa rasaaskeeda waa haystaan, ma garatay? Oo muddo 4 bila ay ku dagaalami karaan.
Waa garta.
Marka waxaan hubaa caawa oo mataqaanaa aan kuu sheegayaa xil guntadow, wallaahi oo bilaahi oo tala haddii afka baf ka tiraahdo ilaa Xaradheere inaysan 2 maalin qaadanin.
Waa garta.
Marka aad baan ugu faraxsanahay arrintaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xukuumadda maanta jirta ah sidii nimankaas khawaarijta ah ula dhaqmayso. Waan leeyahay aad baan idin bogaadinaynaa mataqaanaa hay-adda NISA ninka ka tirsan ee Mahad Salaad iyo madaxweyne Xaashi Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay taariikh iinan dhicin baad samayseen. Dadka Hawiye ahna haddii dad xusuus iyo xisaab leh ay yihiinna maanta waxbay idinka qori doonaan. Waxaan la hadlayaa beesha reer Bahal ee xaasidiinta ah ee quuri waayey in mataqaanaa walaalahooda dagaalamaya.
Reer Bahal ii kala reeb, reer Bahalka ii kala reeb, abtiyaasha iiga reeb saaxiiba ogaadeen.
Maya.
Iiga reeb saaxiibo.
Nimankaas ogaadeenka waa sida Hawiye oo kale, ogtahay nimanka ogaadeenka Hawiye wax ma dhaawaan.
Abtiyaasha iiga reeb inaad yaro macano Soco.
Qoloba jeerteena Qoloba jeerteena rabo mataqaanaa kursiga ra'iisul wasaaraha inay ka reexdaan, ma garatay? Markaasaa waxaa loo daaraa hees daaroodnimo ah oo daaroode ma ogow in mataqaanaa nimankii mataqaanaa ogaadeen raggii jira jira ay ahaayeen, mataqaanaa anoona ku fogaanin nimanka Garowe jooga in la iibsan jiray oo wax nimanka iibsan jirana ay ahaayeen niman Daarood ah. Way ogyihiin ayaga laftigooda ogaadeena, laakiin waxaan dhihi lahaa xasuus iyo xisaab waxa waaye waa Ilaahay baa qabiilkaas mataqaanaa Daaroodka idinka dheliyey. Khaasatan waxaan la hadlayaa dadkan reer bahalka ah oo xaasidiinta ah. Weli ma adeerayaalo, maxaad ka faa'iidaysaa nin Hiiraan joogo
Oo maanta oo maanta ku soco.
Nin Hiiraan joogo oo xabad tuuraya, rasaas la siiyey oo la yidhaahdo wax iskaga dhici? Sababta aad uga xanaaqsantaha oo aad uga naxayso waxa waaye wax kale maahane, waa quuriwaa dadka Hawiyahana mar dambe iyo Soomaalinimo lagu gamban. Waxa waaye alxamdulilah intaa maanta nala aragteen anaka Habargidira aad baan u faraxsannahay inaa maanta Abgaalkii iyo Xawaadlihii waxyaabahan anaka Mataqaanaa qaldan naga gudbi jiray.
Maya. Xawaadle, war Xawaadle, war Xawaadle waa niman dega xaduuday degaan. Reer bahal waa yaqaanaane, horta iska daa. Walaalahan Abgaalaan la degin nimankaanu kale aqoone.
Haa, aad iyo aad u weyn, aad u weyn. Markaas aad bay u sii macaan tahay maanta.
Xawaadle xaduuday degaan. Xawaadle iyo Xawaadle iyo nimankaa Gugundhuba la yidhaahda iyo way yaqaanaa nimankaa reer bahal, Murursado iyo Duduble iyo Dudulla waa Habar Gidire ee nimankan xuduudka degoo dhan way yaqaanaan reer bahal. Ka soco.
Aad u weyn, aad u weyn. Waxaan ku bogaadinayaa dadka mataqaanaa Hawiyaha ah, khaasatan maanta meeshay xiisada ka taagan tahay. Waxaa la rabaa in mataqaanaa ciidanka maanta jira la dhiirigeliyo, hadday noqoto mataqaanaa in raashinkii meesha loogu geeyo, hadday noqoto in geelkii meesha loogu qalo, hadday noqoto mataqaanaa in dhalinyarada maanta magaalka joogta
War meeshaan aan kaa dhex galo, in adeero aan kaa dhex galo. Raashin iyo waxaa ka fakeraysa meeshaan ma yaalla.
Aad u weyn.
Fekerka adaa iskale, waa kuu qurxinayaa, laakiin aadaad ugu mahadsantaa.
Maya, dhiirigelin aan wadaa.
Meeshaan baahi ma taallo. Baahi ma taallo.
Micnaha waxaa Maya, baahi
Xoolaha nool, xoolihii noolaa ciidanka hadday baahdaan iyo kaaba qalanayaba. Soco.
Maya, aad u weyn, aad u weyn. Hadda Badbaado Qaran markii la sameynayo, wixii geelo laiska dawooda waa arkaysa, maahana ciidanka bahnaaye, laakiin waxaa la tusayay ciidanku in mataqaanaa dad leeyihiin, dad u dhimanayaan, deegaan u dhimanayaan. Mataqaanaa waxa ayaga laftigooda lagu beerayaa in mataqaanaa dad iyo deegaan ay leeyihiin, maahana inuu ciidanka baahan yahay.
Hadda maanta Hadda galabta waxaa ila soo hadlay saraakiisha hogaaminaysay ciidanka, saraakiisha hor joogtay ciidanka maaragtay oo Wasil jooga.
Maahan.
Waxay igu dhaarteen, codaday iisoo duubeen, berri subax inay dhaqaaqayaan oo jidka xaggaa ay kasoo galayaan Xarar Dheere. Nimankan Saleebaanna waa go'aansadeen caawaba inay dhaqaaqaan. Halkaana Guriceel iyo Dhuusamareebo iswadatana jidkan dheer oo ninkan la yidhaha Cali Jeyte ay la soo xoreynayaan. Jidkan dheer oo Ceelbuur soo galay ilaa iyo carradaasay la soo socdaan. Saddex geesaa laga dhiga marka jid dagaalkii.
Aad oo weyn, aad u weyn, mas-uul. Waxyaabo badan oo qiimo ayaa ogtaa, ma garatay? Waxa mataqaanaa waxa dhici rabo in laga hor dhac ma jecleen, laakiin waxa waaye waa fikirkaaga aad bay u fiican tahay.
Maya, waxa qarsoon maaha.
Nimanka insha
Nimankan niman wax laga qariyo maahan. Waa 200 oo waa 150, 200 oo Xarar Dheere iyo ku wareegaysa iyo Galmudug agteeda iyo 200 oo meeshaan Hirshabeelle agteeda ku wareegaysa. 400 weeye ciidanka dhan lagu sheegay nimankan afka duuban. Inta isdhiibtay oo Xamar aaday oo baabuurta raacdana tirsi male.
Aad oo weyn. Ana hadda waxaan kuu sheegayaa, hadda meesha laisku haysto oo furumaha ah ee Saleebaankii Sacadka joogaan, waxay xabadda ka bilaaban doontaa xudunta mataqaanaa Shabaabka ay joogaan. Waxaad arki doontaa Camaaro dhowrkooda xabad nimankaas uga socda. Ma jecla inaa ka hor dhaco, laakiin waxaad arki doontaa mataqaanaa xudumaha ayaga maanta isku haleynayaan. Ma oga meesha inay hub iyo wax ku jiraan, laakiin waxaad arki doontaa ayagoo mataqaanaa la hahayo oo laqa qabtay dagaalku aanan waqti dheeraa bixin in laqa qabtaan nimankaas arki doonaa xil guntadow insha Allah. Waanu kusoo wici doonaa habeenkaas, waanu ku salaamaya walaalkay.
Aad iyo aadaan kuu salaamaya inaadan macana fikirkaaga oo waa ku mahadsantaa, laakiin waxaan kugu waanin lahaa inaad dagaal ka qayb gashid, maadaama oday 90 jir iyo wiilashiisii meesha laga soo sawiro uu yiri wiilasheedii aniga waa ku jirnaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan anigu wado qofna ugama soo horjeedo, ma kala jecla Hawiye, magaciisana anigu kala qaadqaadi maayo. Anoo Hawiye ka hoose ku hadlaayana meeshaan ma soo fadhiisanayo, maalin kastana waan kugu soo celiyaa. Keliya waxaan rabaa xildhibaanka Xawaadle maanta wuxuu fahmay oo meeshu aaftaa ka dagaalamaya xabaddii ku dhex jiro inay kuwa kale fahmaan. Waa xildhibaanada kale, kuwa gaara ma sheegayo. Kuwa Saruuraan la hadlayaa, kuwa Dudublaan la hadlayaa, kuwa waxaan la hadlayaa Murursade oo weli ciyaalkii mustaqbal la'aan yihiin, iyo kuwa Cayr Bari weliba hadday xildhibaan ka soo gala meeshaas weeye. Soo kaca, qoryihiina soo qaata, gabdhihiina guur ma galaan.
Haddii nimankaas ay dhex joogaan dadkaa xildhibaanka u tihiin, maanta waxaa gashiin male iyo waxaa goysiin. Cali Jeyte 4 bilooduu ku jiraa duurka isagoo qoriyo boosh wata, waana guddoomiye gobol. Canshuurtii Beledweyne o dhan u qaadaa, lacag waa ku socotaa, daqli wuu heli karaa. Duurku ka gala, laakiin inuu dhintuu door bida. Maxay taha wuxuu u dhimanaya? Maxay taha? Waa mustaqbalka aad dadkaagu nabad ha helaan, nabadoonnadaada iyo dadkaaga iyo cuqaashtaada. Waa ninka ragga sifo waxaa jirta maruusa noloshaba ka fikerinaa jirta. Noocaanoo kale nolol lagama fekero. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kuu galay waad ku dhimanaysaa, ha fekerin. Shaydaankana yuusan kaa awood badin. Hadduu Ilaahay uusan kuu garanna, 91-kii ilaa abtinow rag qori wato xabad ridaayaa naqaanaa annagu oo nool. Dee toodiyaan gelintee naftaan yuusan kaa awood badin. Maree dhimanaysaa mar kaliya kow leeda. Gal dagaalka inaadeer macaanow, ha ku fakerin xabaddu intaysan bilaabin. Ma xaafadda hoosey kaaga dhici doontaa? Ma guskaa naafo ka noqon doontaa? Ma futada iyo sintay kaaga dhici doontaa? Wadnaha may kaala tegi doontaa? Madax may kaaga dhici? Ha ka fakerin. Ilaahay wuxuu kuu qoray ma gafaysid. 100 nin aad ka badbaadaysaa dhexdooda, 100, 100 aad ka badbaadaysaa hadduu Ilaahay kuu qorin. Haddaad Ilaahay ka badbaadina, staafka aad la socotid oo adiga aad la socotid mid ka mid a xabadu kaaga fakaraysaa. Waa haddii Ilaahay kuu qorade. Ha fakerin, naftaan malihda adiga iyo sakaatan badin shaydaan. Dadkaaga xorayso. Xildhibaanka baqayow, hotel dikaala joogow, waxaana way dhammaanayaan 4 sane. Ninkii dhegay Murursado, dhegay Murursado ahaa Dhegdheer, wuxuu yidhi markaa kursiga doonanaysid oo aad rabtid kursiga inaad soo qaadatid, nabadoone doctor, codkaan kuu fura ukaa doctore. Haye doctore, hadda maxaad waraan dhammaynayaa? Doctore, ma igu jiri kartaa?
Ha ha.
Wuxuu yidhi Dhagdheer, wuxuu yidhi markaa kursiga doonanaysid shuban iyo wadna xanuun iyo dhiigoo kugu kaca, adigoo dhanba waa qarqaraysaa. Niyo kursigii saas ahaada ku fadhidaa, dadkaaga xoraysa inaad irmacaan. Doctora, ku soco.
Niyow, waa kugu soo celinahay, sug, raalliha, raalliha.
Ayo doctora, waa kuwa ogola, igu soo celi, meel nadiifa tag. Waxa weeye marka ilma adeerayaalo oo haddana ilma adeerayaalo, waa codsi xildhibaanadan la hadlaya anugu markaa adiga kula hadlayo. Inaad waxaan rabaa carruurtanada inay nabad noo hesho, hooyooyinkanaga nabad inay noo hesho. Adiga kaama soo horjeedo, kursigaagana ma necbi. Waxaan la hadlayaa ninkii ragga ahaayoo Jacfar la dhihi jiray oo xildhibaanka ahaa oo Xamar naga xoreeyey dadkii cadowga ahaa. Waxaan la hadlayaa Gaylac. Gaylac muu ah mise Galayo ah? Gaylac, ninkii gacanta saas dhihi jiro ragga ahaa. Ilma adeerayaalo, soo xoreeyay Ceelbuur. Ceelbuur iyo meeshaan la yiraahdo iyo isheeg iyo meeshaan la yiraahdo iyo inta ay Shabaab haysato iyo Galhareeri iyo inta Shabaab haysato soo xoreeya. Ilma adeerayaalo, ragnimo waa ku ogaaya xaniye, dhimasho iyo geerina waa u bareertaane. Soo xoreeya ilma adeerayaalo. Xildhibaanada dabada ka soo gala, haraati uga soo kiciya meesha Xamar iyo meeshii raaxadaada aad joogi jirta. Haddii nafta kugu soo celiso waad ku soo laabanaysaa adoo magac iyo maamuus iyo qurux iyo sharaf leh aad ku soo laabanaysaa, dadkaagiina soo xoreeyey, ragna la kaftami kara. Goormee rag la kaftami kartaa? Waa markii ciyaalka adeerka u tahay iskuul kuu dhigtaan, caafimaad kuu helayaan, maaragtay iisheeg, biyo nadiifana kuu cabayaan. Intaba ma haystaan, xildhibaanaana u tahay. Soo ma ogid qofka bini'aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la xisaabtamo oo cuquba hadduu galo Ilaahay meelaha ugu muhiimsan uu ka qaban karo wadnaha iyo beerka iyo inta xibnaha ugu qaalisan. Dee lacag kasta iyo daawo adduunka wax kastana kuma daaweyn kartid. Dadkaasaad mas'uul ka tahay. Yuuse Ilaahay ku qaban meel halisa, Ilaahay yuuse ku qaban meel halisa. Dadkan ka kici cadow, naftana u hur sida xildhibaanka Xawaadle maanta ugu huray. Nafta ugu hur, naraga iska dhig, talaayo talaayo, naraga iska dhig, dad iska dhig. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa dhaartee, dhaar wax lagu degdega maahane. Hal bil inuusan qaadanay dagaalkaas haddii si toosa loo galo, saddex jeer haddii laga galo, wallaahi inuusan hal bil qaadanayn. Xataa 14 days lagu soo afjari karaa, 14 maalmood lagu soo afjari karaa. Nimanka tira yaraantoodan kuu sheegaya, yaraantooda ha baqin. Wax nimankaan meeshaan wax laga baqa meeshaan nimankaan may joogaan, way yar yihiin nimanku. Dadka shacabkaa soo sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Ibraahimow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waa ku ilowsanaa inaan ku soo qabtaa, marka hore ku fakerayay intaana lifeka gelin.
Aad iyo aad.
Waa gar, ku soco.
Maasha Allah, horta aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan asxaabta kugu xiranna aad baan u salaamaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaroon idhaaho dhalinyaro waxaan arkayaa communityga soo qorayso, dhahaysa ninka la yidhaahdo Duduble Habargidir maahana waa qaldan tahay iyo Hiir Shabeelle iyo Hiiraan kala saar iyo waxyaaba community lagu soo
Iska daa kuwaas, waa caqligooda foorare. Duduble hadday taariikhda ay yaqaanaan, Duduble ayaka Habargidir ku baxda. Magaca Habargidir Duduble ku baxa hadday dadku ay maskaxdooda foorarin wey. Dudublena aabbihii dadka dhalay maahane, islaanaan wax dhalinay ahayd. Dadka taariikhdaas hoose uguma laaban karnee, soco. Magaca Habargidir nimanku ku baxay waa Duduble.
Ayagaan waxaan rabaa marka, ayagaan waxaan rabaa mid yar inaan idhaahdo. Horta Habargidir waa Duduble, Dudublena waa Habargidir, Murusadana waa Habargidir, Habargidirna waa Murusade, Abgaalna waa Habargidir, Habargidirna waa Abgaal, Xawaadlana waa Abgaal, Abgaalna waa Xawaadle. Horta taas ogaada.
Ku dhalay nin ree Hiiraanaa taa, adiguna dadka u sheeg nin ree.
Waxaan rabnaa annaga waxa aan raadinayno amba aan rabnaahu ma ahanin ninka la yidhaahdo Shabaaba waxaa la dagaalooya Xawaadle, Shabaaba waxaa la dagaalooya heer hebel ma ahan. Waxaan rabnaa waxay yihiin carro dhul Hawiye in horta cadowga saaran ee dul jooga laga dul qaado. Annagu sida aan wax u kala leenaha waa naqaanaa, markaan isu soo noqono sida aan u kala degannaha waa naqaanaa, sida dadku ay u kala joogaan amba waxay isula leeyihiinna waa naqaan. Dadkuna horay meesha u wada joogi jireen, waxna lahaa jireen. Waxyaabaha yaryarowbaa dadka xoogaa ku kala caadifadaha kula dhex wareega. Horta waxaan leeyahay magac Hawiye waayo waxaan raadiyo haynaa. We don't need it heer heblow, heer heblow. Intaas marka taas anuga baxo, xildhibaanka Xawaadle aad ka hadlaysay, raggu horta sidiisa ninna waa soo shaqo tegay, ninna inuu dadkiisa badbaadiyo meesha u yimiday markiisi hore.
Waa garta.
Ninka maanta qoraga qaatay ee difaaca hore joogo eed arkaysayo, horta waa nina dadkiisa inuu badbaadiyo xilkuu soo doonto.
Waa garta.
Nimanka Hotel Decala jiifaahuna waa niman ganacsata oo soo shaqo tago, dadka dhiigooda iyo dhacaankooda inay meeshaas ku miirtaan rabo, 4ta sana lacag aruursadaan, marka 4ta sana dhammaatana dhaqaale inta diyaarsadaan odayaasha inuu tagaan ku afduubtaan rag rabo waayo.
Waa garta. Libax libax dhalay ha gablamin.
Waxaan rabnaa dib inay inta isugu naqdaan nimanka odayaasha ahood magac dhifatay ee Dhegdheer iyo dib inay inta isugu naqdaan. Waa 70 jiree, 4ta sanoo dambe inay ninka la yidhaahdo soo shaqa tegi karaano ma caddee, inay magac ka tagaan oy dadka dhibaatada dul saaran ka qaadaan, oo haddii aysan qora inta qaataan ayagu difaaca gelayn, xabadda ridi karinin, Dhuusamareeb waa nabad, waana tegi karaane, inay inta tagaan yidhaahaan Dhuusamareebaan joognaa, dadka maxaa iska dhiiri geliyaan.
Waa garta.
Ay tusaan dagaalku inuu horta dhab yahay.
Waa garta.
Taasaan leeyahay. Ragga hadda dhul badanoo waxaa jira waaga aan macnaha aamusanoo shib looga yaalo xabadda aysan ka bilaaban, laakiin ma ahan inay jecel yihiin, ma ahan inay alxamdulilaahi doqonnimo hayso, laakiin culays ka badanaa haysto. Dhowr iyo toban sanaa waxaa waaye culays lagu dul haayay dhalinyarta, wax ay la shabaabeeyey, wax la dilay, wax la xiray, wax la barakacyaa laga dhigay.
Waa garta.
Laakiin alxamdulilah maanta waddaa u furan. Xamar ninkii jooga waxaa waaye waddadan dheer ou inta maro wuxuu tegi karaa oo ilaa wuxuu kusoo geli karaa xeebta, ilaa Hiiraan uu ka dagaalami karaa, Dhuusamareeb ka dagaalami karaa, Baxdow ka dagaalami karaa. Waxaa waaye alxamdulilahi dhul Hawiyo maanta Ilaahay baa mahad iska leh la mari karaa furan. Waxaan xasuusanaa teeramkii hore oo teeramkan ka hor, dowladdan ka hor, dowladda ka horeysay, Hiir Shabeelle rag noocaas ahaa ka kaceen, xildhibaanna u tegeenoo waan ka warqabnay. Haddana cid caawiso ama cid garab istaagtay waan weliba waxaan ognahay in rag siyaasiyiinu hor istaageen oo ciidankii xataa dowladda inuu garab istaaga raba xataa loo diiday oo awood ay u awoodi waayeen.
Sax.
Maantay oogaan dowlad waxay haystaan diyaar u ah oo daba joogto oo risaasta la daba taagan oo ciidanka la daba taagan oo saraakiil dowladeed hogaamihayso oo maasha Allahu iyo maxaa tirahdaa ay dowladda ay macnaha xarumihii la qabtay ay tuba weyso oo sirdoonka ay macnaha farmeeshinada ay siiyo haayaan. Sirdoon waxaan arki jirnay sirdoonka dhexdiisa xero Shabaab intuu kala hormaraane sirdoon inta alxamdulillah waxaan haysanaa maanta Shabaab inta xogtooda ogaado ayagii macnaha waxaa waaye shaqadadii Shabaabku qabsan jireen ka qabsoo haayaan aan ku haynaa.
Horta aan kaa dhex gale hadalaad micnaha kaa dhex helay xoraynta oo dhulkaas oo dhirirka badan ilaa Buulo Bardo, Buulo Bardo aana dhihina, ilaa Ceelbuur iyo Gara iyo Ceelgaras iyo meeshaan la yidhaahda iyo Xarar Dheere Iyo meeshaan la yidhaahdo dhulkan iyo Ceel Cadde. Cali Jeytaan anigu la hadlo horta, ma fahanta? Wuxuu yidhi Cali Jeyte, wuxuu yidhi xil guntadow, inta tagna meeshaan nimankaan daqiiqadan ka xorayn karnaa, jidkaan dheerna waa ku socon karnaa, laakiin waxaan iska ilaalinaynaa walaalaheen Murursade iyo Saruur iyo Duduble iyo Wacaysle inay yidhaahdaan qabiilaana gumaaday oo nagu soo duulay. Ceebaan ilaalinaynaa. Xildhibaanadii waa inaan helnaa ama ciidan ka socdo saraakiila waa inaan helnaa, uu yidhi. May maqlaysaa?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco marka, intaasaan ku fahansiiye.
Maasha Allah, waaye horta waa fiican yahay xasaasiyadda in la ilaalisho, waa fiican yahay. Dadkana qaar macnaha waxaa jiro meela adan macnaha adan ogeyn wax ka raadiyo. Shabaabka laftooduna way ka dhex shaqaysayaan oo waxaa waaye arrimahaas iyo dulaaladaas way raadshaan oo way ka shaqaysayaan. Siyaasiyiin wejiyo badan oo qaarna xil ay rabaan oo rabaan in macnaha arrintaan inta fashilanto dowladdu inta wadi weyso, alxamdulillahi, fursad ka dhex raadiyaan rabaan oo ka dhex shaqaysta hayana waa jiraan. Siyaasiyiin Shabaab in la kacsho aan danu ugu jurinin ee deegaanka ka soo jeeda hore way jiraan. Shabaabka arrintiisuna horta waa mashruuc, haddaa ogtiin haddii kaleentoodba. Reasonka ay mashruuca ku tahaa wuxuu yahay hay-adaha caalamiga dhaqaalo badan ay ku bixiyaan la dagaalanka Shabaab. Mashruucaasna waxaa qaata Soomaaliya, caddaan iyo cajab intaba way cunaan. Horta waa mashruuc in yaraa diidan oo siyaasiyiinta ahoo dadkooda u damqahaysa mooye, raggana metelaa xoogooda siyaasiyiinta oo meesha noo joogaa mashruucaasay wada dhuuqo haayaan. Marka Cali Jayte, maasha Allah, waa ku ammaanaa. Waxaan safariin u faraynaa siyaasi. Horta waan ognaha wuxuu yahay siyaasi sidiisa bannaan in uun gaaban ba wada simi maayo. Siyaasiyiin badanaa joogto oo dagaalka aagga hore u jirto. Cali Jaytaba siyaasiyiintu kamid yahay, laakiin waxaa jirta siyaasiyiin badan oo dadka dhiigooda jiqayso, danna aysan ugu jirin Shabaab inuu meesha banneeyo. Waxaan rabnaa odayaashu dhaqanku in kuwa meesha joogo la dul saaraya mooge, kuwaan kaleentoodoo magaalada joogaa in ay ninka la Cali Jaytoo kale la shaqeeyaan. Saraakiisha ciidanku ayagu waa iska diyaar, waana heegan mar walba, laakiin dadka odayaasha dhaqanka, dadka wax u sheegi karo, dadka wax ka maqli karaan, dadka wax ku qanci karo, u malay maayo oday wiilkiisii iyo gabadhiisii dhibaata dul saaran tahay inuu dan gooni ay u tahay doqonnimada intii iska dhaafaan. Cali Jaytoo kale ha la shaqeeyaano, haddaysan utegi karin ha la xiriiraano, idaacadaha warka ha u mariyaano, idaacadaha ha ka hadlaano. Saraakiishu waxaan u maleeyahaa in ayagu kuwaas diyaar iska yihiin. Xildhibaanadana inta kolley dhiig ku dambe hadda raggii dhiigga lahaayo xildhibaanada ahayo meesha tegi karay de kolley sida doorashada lagu soo galo waa ognaho, waxaa waaye doqon lasoo xulay u badan yihiin waxa dhulkan la ka yimid nin dadkiisa dhibaataysay ee dhammaado wahaaye. Hadda Hotel Digaala waxaa waaye ku cunaayo baar iyo maxaa tirahda he ku cunuhaayo iyo ku cunuhaya. Hadda nimadiis waa isaga kayna muuqataahe. Ayagana waxaan leenaha dadkiina ha ka harinina, berri dadka aad kursigu doono doontin waa ayaga. Xaalad kasto iyo dhibaatad kastaana waqtigay leedahay, waqtigaa dhammaataa. Shabaab waqtigiisi waa dhammaaday, dadkiina ha ka herinina. Kursiga maanta waxaad ku raadin kartiin waa dalkan xoreynay shalay markay xumeedaan macnaha idin garab taagnayn, dadkana codkuwa doono laheedana. Waxaan leenahay kakaca taga meesha, ninkan kora qaadi karna meesha tegi karinuna inta baxo Dhuusamareeb ha taga, Beledweyne ha tago, idaacadaha ka hadlo, ha yidhaaho aagga horaan joognaa, dadka macnaha ha baraarujiyo, ha dhiirigeliyo siyaasiyiinta kasoo jeeda dhulkan Xaradheere ilaa iyo Galcad iyo Masagaway iyo Dhuusamareeb, maxageedooba jaraa'ida iyo alxamdulilah Galhareeri iyo Ceelbuur iyo saasaan leenaha, fariintaasaan u faraynaa.
Neo, aad iyo aada Ibraahim u mahadsan tahay fikirkaaga saliimka. Aniga intaan ogahay ka badanaad og tahay, gobolkana waad iiga aqoon badan tahay. Niow, nin waxaa tahay wacyigelintiisa ay u baahan yihiin reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle labaduba. Nin waxaa tahay qiimogala. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ammaanta raggana waa uga dartaa, naagahana reerkay ka saartaa. Horta aad kuu ammaani maayo, Ilaaha ku siiyey intaad taqaanid, laakiinse lagaa qarin maayo, nin ragaa tahay, waxna waad og tahay, waana laguu baahan yahay meeshaan doodeeda mar walba inaad kasoo qayb gasho. Aadaana kugu mahad celinaya. Haddaad kusii darsanaysidna waa kuu furan tahay, haddaad nasanayso ka tegaysana way kuu furan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegi rabaa oo aan dadka halkan ku jira u sheegi rabaa, dadkan iska dhicinaya cadowga oo xoreynaya cadowga oo cadowga iska xoreynaya waa dad hal magaco Hawiye la yidhaahdo. Ninkii caawa hoos ugu soo laabanayo oo Hawiye kala qoloqolaynayo, caqligaaga waa fooraraa. Caqligaaga soo jijaabi, takhtar u tag, isu soo xisaabi, caafimaadkaaga soo baar. Hadduu takhtarku ku yidhahdo nin fiyoobaa taa 100%, nin waa hadli kartaa, dadkaagana waxbaad u sheegi kartaa, soo hor istaag. Hadduu takhtarku ku yidhaha wax yaraa kuu dhimana, waa soo waalan rabtaana, dadka ha kala dilin ee iskaga dhex bax baraha bulshada.
Haddii aad nin waxgarta tahay, maanta meel Hawiye lagu kala qaybshay ma joogno, meel Hawiye lagu kala jabshana ma joogno. Nin cadowa oo cadow dhalay oo calooshu shaqaystaa aa maanta Hawiye kala jebin kara. Nin aan waxba u gelin Hawiye oo xaasida oo Ilaahay ka dheeraada Hawiye kala jebin kara maantay. Tusaale yaraan ku siinayaa. Dhowr iyo toban sano, 20 sano, Hawiye Shabaabaa madaxa ka garaacaysay. Hoteel Hawiyaa la galaa, brofesor Hawiyaa la dilaa, dhaqan Hawiyaa la dilaa. Haddii xataa meelaha kale aan ku arki lahaa hoteel laga dhex dagaalamayo 5 saacadood ama 2 maalmood, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejiga Soomaaliya o dhan aan u hadli lahaa. Soomaaliya o dhan aan waxaan dhihi lahaa cadowga iska dulqaada. Laakiin ma arag hoteel laga dhex dagaalamayo hoteel Hawiye ahayn maalin dhan ama 2 maalmood. Waa ku jiraan, way gumaadeen, brofesor hebelay dileen, ku kalaa soo gurguurtay, nabadoonkiyaa gurguurasho ku yimid, xildhibaanaa ku jira, xildhibaano badanaa ku shiraay. Hoteel la leeyahay oo mid Hawiye ahayn ma arag aniga. Runtana in laga hadlaa fiican. Hawiyow, intaasoo dhanaa isku dhacday. Haddiina ogeyn waxaan adinku ina mashruucyada gooni ka wadan oo mashruucyada adinku ina isku baabi'inayn, maanta cadowga waa iska dulqaadi kartaan. Gabadha aa waxbaraysid iyo wiilkaa waxbaraysid oo aad tiri jaamacadda iga bax oo aad qarashka tirada badan ku bixinaysid, ayadoo bas sii saaran anin Shabaaba qarxiyey, maxaad dheefta marka? Hooyada oo ku soo biilaysa 30kii sanoo dowlad la'aantu aheed, ayadoo jidkaas yaanyo kuugu gadaysa ama iskuulkaaga bixinaysa ama caana kuu gadaysa, nin Shabaabaa isku aqarxiyey, hooyadaa waa dhimatay. Maxaad faa'iida marka? Waxaad faa'iidi kartaa marka haddeertaan inaad kuwaas ka xoraysid dadkaaga marasta ah, biromageydada ah. Dadka bini'aadanka caalamku waxay ku xisaabtamaan percentageka carruurta iyo naagaha. Waxay ku xisaabtamaan ugu muhiimsan waa carruurta iyo naagaha. Haddaa carruurta iyo naagaha aa ku xisaabtami weyda iyo dumarka aa ku xisaabtami weyda, rag meesha ma imaan karo, nin ragana meesha ma imaan karo. Percentageka caalamka lagu xisaabtamo waa dumarka iyo carruurta. Dumarkana waxaa ka yimaada dadka oo dhan iyo faamiladoo dhanaa ka yimaada. Nin raga meesha waxba kama noqon karo haddaada dufaacan dadka birmageydada ah oo ay iska dul fadhan yihiin, iska dul fadhiyaan Shabaab intaasoo sano. Kama soo horjeeda xildhibaan. Askariga waa ammaanaya, askariga dagaalamaya waa ammaanaya. Waxaan caawa weliba aan dowladda aanu bartaan usoo fadhiisanayaa, haddaa ka xoraysiin inta Shabaab haystaan Hirshabeelle iyo Galmudug, haddaa ka xoraysiin ninka xidiglaha iyo ninka laba xidiglaha iyo ninka aliflaha iyo ninka laba aliflaha iyo saddex aliflaha, xariglaha iyo laba xariglaha iyo isbatooraha ilaa gaashaanlaha iyo generaalka, darajadiina in cirkaas la geeyo aan Xasan Sheekh saas ugu kilkilaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi annakaa Xasan Sheekh ka keenayna, afkanaga uga keenayna. Sababtoo haddaa maanta noo yeeshin inaa cadowga naga dulqaadaan, bartaana usoo fadhiisanaynaa inaan indallacsiino Macawisley. Macawisley, haddii ay cadowgaas iska dulqaadin maantay, Xasan Sheekh aan ka keenaynaa darajadiinnii. Keliya waxaad u baahantihiin 3 bilood oo tababara. Qoryihiinna inta soo dhigatiin, 3da bilood markaa soo dhammaysatiinna, saddex diglayaal adinkoo aad soo wada laabanaysiin Macawisley. Caawa anaa idin xil guntadaa ballan idin qaadaya, laakiin dadkiina u dhintay inta inka soo harta sharafay leedahay cisi. Maxaad leedahay, Ibrahim?
Maasha Allah waaye. Horta intaan dhihi lahay adaa dhahay, meeshay mudneedna waa dhigtay. Dadku saa inay wax fahmayaana muhiima, Allah fahamsiiyaan leenahay, ducaan ku kabaynaa. Horta Xasan Sheekh nin horta wax moog maaha.
Waa garta.
Dhulka xabaddu ka socotaa huna midna waa midkuu ku dhashay, midna waa midkii dadkiisi ay kaleentoodo oo dhalay ay joogeen oo labada dhinacba. Kanna waa reer hooyadiis, kaasna waa reer abiis, kanna kaleentoodna waa reer adeerkii. Horta dhulku waa dhulka, horta deegaanadu inkastoo macnaha odaga guud oo haddana deegaanka haddana sidaas oo yidhan waa asaa ku dhashay. Galacya mise go'ayna waa meeshii oo macnaha odoogiskii kaninta abartiis dhulsa mare ninka la yidhahdo baxda iyana waa adeeryaashiis oo dadka horta ayagaan meel kala jirin. Xasanna waa nin moog ma ahan, laakiin waxa waaye moog tahay waxa annagu aan dhahna Xasan inuu dhaha uma fududo.
Waa garta.
Waxaan rabaa marka inaan ku daro oon hadalkaaga wax yaroo iga baxa aan ku darsado. Xoolaha marka la dhoofihaayo dhidiga lama dhoofiyo, orgada iyo riyaha qabaare waxaasa la iska gadaa, suuqa la geeyaa.
Waa garta.
Horta ilmaha iyo naagaha ninka inta meel isugu geeya dab qabad sii haayo ee ummadda caadiga macnaha qofaa laga dilaahay, ilmihiyo naagi inta meel isugu geeya dumarkii carruurta horta gubaahu waa macnaha yaan wax harin. Wax kaloo ku tilmaamo ma naqaan. Dagaal maaha, dagaal waa la yaqaan, rag waa dagaalamaa, laakiin waa yaan wax harin, cirib jar waaye.
Waa ciribtir. Waa garta.
Dagaalka nimankaasu ay wadaan horta macnaha waxaan ka sheekay karna ma ahan. Ilmo iyo naago inta meel la isugu geeyo dab la qabadsiihaayaahu waa xaalad kaleentood. Waxaan aragnay dhakhaatiir la dilaayo oo la soocahayo, waxaan aragnay saraakiil la soocahayo la dilaayo. Waa waxyaabo badan oo kaanaan ka sheekay karnoon aragnay. Xaaladda soo korortay haddana waxay noqotay in macnaha ilmihii iyo dumarkii meel inta la isugu geeyo dab la qabadsiiyo waa ciribtir.
Waa macnaha yaan waxba aysan harin. Dee anugu marka ma garan karo dagaal ilmihii iyo naagihii lagu dab saaraayo. De wax macnaha hadda maanta loo reebtay baa la raasho. Teeda kaleentood annagu maanta haddii aan dhahno Hawiyow xorow, horta haddii guri kaaga gurigaaga markaad soo hagaajisaad kan kale walaalkaa wax tari kartaa. Annagu Hawiye haddaana horta marka dhulka Hawiye aan soo xurayno, aan ninka la yidhahdaan dadka kale wax la qaybsan karnaa, Soomaalina wax ku tari karnaa. Laakiin Soomaali maxna lama qaybsan karnaa hadda, waxna ma tari karno, waxna uma qaban karno. Waayo maxaan horta la qaybsanaa, maxaan tarnaa, maxaan u geynaa? Waa waxba ma haynaba.
Sax.
Marka hoos aan intuu soo degto dadka xoogaa ku dhex naqnaqahaya Hawiye dhexdiisana, nin kasta ha ku xisaabtamo. Marka ninka diriskiisa la gurigiisa oo nabadgalaa, kiisuna nabadgelaa. Mask bahalaha gurigan kan kugu dhegan ku jiraaho kaagana waa soo gelaya cawo kasta. Waxa waaye xaafadaha tuugada ee basiibyada magaalada Mugla jooga oo basiibyada ee tuugooyinku ay ku badan yihiin, xaafadaha diriska la uma nabadgalaan. Sababta u nabadgelina waxay tahay oo basiibkaana macnaha balaaya dhama ku jirtaa. Nin kasta markaa ku xisaabtay yousan u fiirinin Cawaale, Habargidir, Murusade, Duduble, kano yo u fiirinin. Ha ku xisaabtamo nin kasta gurigiisa horta markuu nabad noqdo aa midka diriska laaho nabad galaa. Ha ku xisaabtamo dhulka marka nidaam iyo dowlad aan helno oo nidaam iyo system aan helno. Xasan Sheekh hadda ka hor mar la dhisaayo Galmudug inay helaan umalay ha ahaa, waxaa lagu noqday mase Hiiraan eed miya maaqa, Hirshabelle eed miya maaqaana, waxaa lagu noqnoqday waxyaaba adiga uun oo ku quseeyo niman heer adeeru la yidhahna ay kaba xanaaqeen. Wuxuu yidhi war Puntlandba laba goboley aheed, sagaal goboleyna sheegtaanuu yidhi, dhulka inta samaystiin badsaduu yidhi. Waxaan rabaa marka dadka rag xoogaa waxaa jira meelaha qaar xoogaa ku naqnaqahaye, system ha imaahaye, qalin iyo buugaa lagu xisaabtamooyaahe, yaan lagu rafaadin waxyaabaha lagu rafaadaahe. Meesha wuxuu jiraa ha laga doono, hoos wax sooma jiraan, wuxuu banaanka jiraane ha laga doono. Haddii dhulkaan inta nabadaysana Hiiraan laba gobol waa nala kariya, waa lagu doodo, dadka wax kartaa ku doodaane, aan laba gobol ka dhigana ma waxbaa noo kordha mase waxaa naga naaqus?
Waxbaa naga naaqus.
Waxbaa kuu kordhay dad laba gobol Hiiraan ka dhigato, waxbaa kuu kordhay, wax kama naaqusin. Degmooyinaa batay, guddoomiyaal gobolaa kuu batay, gobolaa ku batay, waxbaa kuu batay.
Maya, waxa macnaha haa, hadalkaagaana si fiican ula socona, soco.
Ha, macnaha dada waxay macnaha waxaa ku rafada waaye dada maxaa arkaya dhahoy macnaha saa waaye, gobolkan ka dhaco waaye, kadaafilo waaye, waxyaaba waxaa is jira mogtahay.
Aniga mid iga qor, aniga mid iga qor, aniga mid iga qor, aniga hal mid iga qor. Ninka maantay kala qoloqolaynaya Hirshabeelle nin magaalo ku dhashay maahan, waa nin miyiga kusoo weynaaday, ma fahamtay? Ninka wax bartay oo wax bartay oo aqoon leh, miyigu horta cay maahan oo meeshan ragga xaniyaha leh oo ka wada yimaadaan weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan keliya sheego, waxaan rabaa inaan sheego ragga miyiga ku weynaaday oo aan iskuul la gelin, maadi iyo cilmaba midnaba aan loo bilaabin, qabiiluu aaminsan yahay, jufuu aaminsan yahay, weliba jufadiisa hoosuu aaminsan yahay, soo maahan? Laakiin ninku markuu wax barto oo ama uu maadi barto ama uu cilmi barto, waxaa u baxaya wux qolada uu yahay iyo cidduu yahay iyo feemilka uu kasoo jeeday iyo magaciisa weynaa u baxaya, ma fahamta? Iyo sida dadkiisa loo baabacsanayo. Ninka Hawiye oo wax bartay oo barfisoorka hoteelu ku xiran yahay, asagu ma arki kara ninkaas maaragtay oo aan waxba soo baran, laakiin jufadiisi hoosuu u jeedaa, ree hebelow ka hadlayaa. Ninkaas ku mashquuli mayno, farahaan ka qaadaynaa. Nin maaragtay meel dheer jirana maahan. Inaadeer macaana waxaan kuu sheegayaa, Ibraahim kuu sheegayaa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, walaal jiraa tahay. Wallaahi hadalkaagu wuu iqiiro geliyey, waana kuu baahanahay dood walba oon qabanayo.
Hawiyaha dhow inuu jufa yahaba uu hal qabiil uusan hadda qoomiyada san dhammaynba markii macnaha runta loo tago.
Wuu yahay inaadeer macaan, wuu yahay.
Hawiyaha dhammaanba waxaan aaminsanahaba anugu inuu jufa yahayba. Maxaa yeelay maanta haddii Soomaali markay wax qaybsanaysay, Hawiya hal magacuu ku tegey, 61 xildhibaanuu soo qaatay asoo Hawiya, qabiil iyo jufa kuma soo qaadan. Hawiya horta asiga dhammaa jufa, Soomaalida horta ayada dhammaaba iska yaroon badnayn. Haddana markii la yidhaahdo Hawiyuhu 4.5 marka wax lagu qaybsanayay, Hawiya hal qabiilo ahaay, hal magaco meesha ku tegay.
Xildhibaanadiisana hal 61 waa la yidhi, bal fiiriya.
61 baa la yidhi, hal saxiixaan lagu soo qaaday, hal waxayna kusoo baxeen qaab hortaas xisaabka lagu darsado. Hawiyena waa oday ilmihiisi oo wada dhala waaye, ayagu farcmeen oo bateen oo macnaha Ilaahay wax ka dhigay.
Ceebay igu taha, ceebay igu taha, ceebay igu tahay. Ibraahim kaama dhex gelin, Ibraahim kaama dhex gelin, adaa ku wata. Ceebay igu tahay inaan maanta jufadeyda halkaa inta la soo istaago aan jufo kaloo Hawiyaa aan maanta uga hiliyo. Ceeb iyo sharafka dhac Inay qiimahayga hoos u dhigayso oo weliba sharafkayga hoos u dhigayso oo dadka igu xiranna ay fahmayaan noocaan ahay iyo ninkaan ahay. Ay macnaha sawir guudo waxaan soo gudbinayaa ninkaan ahay oo inaan eber eber ahay aan soo gudbinayaa. Ninka marka ku soo celcelinaya inuu maaragta Hawiye kala qaybshow, sawirkaaga waxaad soo gudbisay caqligaaga percentagekiisa iyo nooc ninkaa tahaad soo gudbisay keliya. Ogow, la soco, ku soco.
Wax macnaa samey mayso. Waxaana qabaa anigu haddii maamul iyo nidaam iyo system inta la helo, cadaawadan la iska dul qaado, Dhuusamareeb hadday dhisantay, waxaan aaminsanahay in Beledweyne dhismaa. Beledweyne hadduu dhisma, waxaan aaminsanahay in Jowhar dhismaa. Jowhar hadduu dhisma, waxaan aaminsanahay in Xarardheer dhismaa. Xarardheer hadduu dhisma, waxaan aaminsanahay in Galcadu dhismayso. Haddii qof walba meesha maamul kasta iyo meesha uu joogay, degmadiisa, tuuladiisa laami laga soo qaaday, tan kaleentood ay soo qaadeen la iska hor keeno. War wax ilaah baan kugu dhaarshay, haddii macnaha alxamdulillahi dhulkayna qurbahan aan dhibaata nagu dishay qabo, haddii waddankeena inta nidaam iyo system noo yeesho, annagu annagaa naqaan si shaqa loo abuurto, mashruuc nagana badan naguna filan. Waxaan kaloo rabaa marka inaan kusoo gunaanado ragga shabaabka laftooda oo dagaalamooyo. Waxyaaba badan aan ka ogahay anugu, rag badana ayaga laftooda, ayaga dhexdooda laftooda ka bilaabi doono. Haddii ay helaan dad socdo, dowlad iyo shacab oo dagaalamaya hadday arkaan, kuwa shabaab ka mid ahaa la safa doono dadka deegaanka. Sababta u leehana waxay tahay waxyaaba badan aan ka ogahay ayaga dhexdooda laftooda, ayagoo shabaabku joogaan mararka qaar waxaa dhacdo inay ayagu laftooda ay isu kala hiiliyaan oo alxamdulillahi dadka qaar rag ahaa shabaabka laftooda ku jiro. Marka waxaan leenahay ninka la yidhaahdo dadku cid kaalmayso iyo cid macnaha ayuu kaashadaan weymaayaan, waxay u baahan yihiin dad hor kaco oo ay ku dhiiradaan oo alxamdulilah iyo jaheeyo. Wax walbana haddaysan hoggaan aysan lahayn, dhibaato badanaa fara badanaa ma hayso.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa ku dheeraanay, Ibraahim.
Marka Allah waxaan leenahay guushu waa dhowdahay. Waxaan leenahay ninka la yidhahdo Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaa la yidhi geeda wuxuu dhaha la yidhi masaare ima goysa haddaan gudubtay kugu daabnayn. Annaga dhibaatada nagu socoto, dhulkayna ku socoto, waxa nagu wadaahu waa rag dalaaliina oo alxamdulilah dadka dhiigooda ka ganacsasho haayo iyo kuwa doqomaaho alxamdulilah iyo ninka la yidhaahdo wax kale ay u sawiran yihiin.
Oo daabkooda kugu jiro aan ku toosi.
Aad aad baana kuu salaamaya. Asalaamu
Aad iyo aad inaad irmacaan waa mahadsan tahay, Ibraahimo, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga ugu dambeeya. Xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaybta Galmudug wax ka soo qaadatay iyo qaybta Hiiraan wax ka soo qaadatay iyo qaybta maaragtay Jawaar wax ka soo qaadatay, Hirshabeelle isku dheh, ninkii maantay ka ridaayey Aboore iyo Sooman xabadda ka riday oo xildhibaanka ahaa kama nafiicnideen. Bartuu ka dagaalamaya, qaata qorigiina ka dagaalama. Guddoomiyaasha degmada, taariikh baa idin qoraysa, taariikhduna waa qormaysaa. Rasaasna maada waayin, daqligii degmadan aduu ku soo gelayaa. Dagaalan aad iyo aad. Haye, caawo dhan waa isoo wacaysay. Waxaad maxaad leedahay ood ku darsanaysaa? Nin reer Galmudugana waa tee.
Maalin oo isku soo xirateen qolana waa ismisgarayn.
Yaa maalin dhaweed waa ku misgaray. Nin baan kuu waday, nin baan rabay wax iska kaa dhahayaan kuu waday.
Nin sakay dhanahay miyay wadi?
Wallaahi nin ogaadeenaan kuu waday. Waxaan ku yidhi ninkii Mareexaanaan kuu soo qabanayaa wax iska dhehe soco.
Ninkaas waa is sheegnay, shaqan ku jiray marka.
Hadda ma soo qabtaa?
Waa fiiriya hadda soo qaban waa fiicnaan lahayd.
Warniyo ninkaas ha isku dirin, wallaahi wuu kaa aftahansan yahay.
Warniyo xonayga ma aftahansanaya ninkaas, nin ogaadayna soo.
Hadda ma ahan aaqirkaaga waa caytame, ninkaana waa diblomaasi, siduu u hadlayo waa ilbaxnimo.
Or cay or nin anu reer Mudug aan ahay, ma garata, cay iyo waxaas ma aqaan.
Reer Mudug maayada, reer Galgaduudaan ahay dhowriyaa.
Maheda dee Mudug baa lasku oran jiray somo waaga hore, markii dambe dowladda dhexe baa kala qaybisa, waxay tihi gobolka Guduud iyo wax kala qaybisa, laakiin Gaalkacyo laga
Maya, Mareexaankii ragga ahaayaa tooxaniyaha lahaa oo dhimashada iyo nolosha yaqaanay waan kuu qirsanaa, laakiin ninkaan ogaadeen waa nin diblomaasi.
Ninkaan ogaan haddaan kooye weeye. Marka niyo kaftanka ma yaqaano wax markii laga hadlahayo.
Hadda ma keenaa bal inuu qabto ma fiirinaa caawa.
Fiir fiir, isku hay ballami, waa jaqiiqsanahayaa.
Ku jir bartaan maalin dhaweed, sababtoo ah intaan soo geliyey uu yidhi abtiyow ilka yarta yartaa iga daadee, iga daa uu ku leeyahay.
Warrinkaasi waa Degaankiisa degaanadan joogi jiray marka ilaa Jubbooyinka, marka nin iska hurdu ahaa, ma garan.
Iska daayaan kuri, ninkaas waa keenayaa caawe.
Ma aqaan waxa macnay ugu soo kacshay ninkaas oo iska dhex mari jiray, ma garan.
Maadaa dhex mari jiray?
Ya, Dhobley iyo meelahaas oo dhan basoone meelahaas iska dhex mari jiray.
Intaa maalin kasta Waryaa, beenha sheegin, intaan ku geeyo Kismaayo soo tii lagaa qabsan jiray, raggaan geyn jiraa weliba ku jirta Kismaaye.
Maya, dee nimanka hartiga aan isku haysanay, ogaadeen iskumaan haysan, ma garat? Wax kala saar
Harti haddaa iska dhicin weyda, ma ogaadeenoo laandheeraa iska dhicinaysaa?
Maya, harti aniga waaba iska dhiciyay oo haddee 10 sana meesha joogay, adigana haddee dee degaan hubkaaga
Dee ogaadeen daarood oo dhan kusoo, ogaadeen daarood oo dhan kusoo laalaabmaahe, waa laandheere, tiradii ka bateene. Ninkii Morgan, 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 Morgana iska dhicin weyda. Morgan weliba jufada Majeerteen ugu yaruu ka dhasha Morgan, haddaad og tahay.
Niyow, markaas anu dagaal baan kasoo doogsaday sida laaga Soomaaliya isugu kay tagtay. Marka hadda markaas xoogaa baallaha la iga rifa, laakiin waa kiciyaan u baana, laakiin waa iskicinay, dhib ma lehe. Waa kuu lisayoo xaafadda
Seedii ugu lista Kismaayo inta ku geeyoon ku iri qabso waa tanaahe oo Morgan kaaga celiy, inta lagu soo ceyrsha maalin kasta Afgooye ma igu imaan jirta Goomaal iyo aniga?
Aniga Goobaale iyo Seeraar baan anigu saaxiibaday wey, ma gara.
Inta kugu celino haddana Afgooye ma noogu imaan jirto, kaalay mar labaad la qabta mana dhihi jirto qodhaa iyo xeradaa caawa qiro.
Jeemisyada cawada kasoo qeexeeyaad iyo waddada ii maraysay degaankana hadee.
War amaan la'aanta iska da, war waxaa siyaasaddii waxaan kaaga boodo waa amaan la'aantee, joog, war kibirka jooji.
Niyow, dee waaba meesha waa wada qabsanay oo waa wada joognay oo madaxweyne ku-xigeen baad ka ahayd.
Anigu Xamar ilaa Xamar ilaa iyo Shalaambooda ii taalle, maxaan ku falaaya Kismaayo meeshaan xoraysaan ku
Maya, maadan rabin, laakiin mid baan kuu sheegay, laakiin madaxweyne ku-xigeen baad ka ahayd meesha hadda Ogaadeen iyo waxaas madaxweyne ku-xigeen qaadan lahaa, laakiin adigu Seeraar gudoomiye ku-xigeenka isbahaysiga Dooxada Jubbo ahaa, soo ma ogid? Waa kuu
Ha ahaada, laakiin annaka Ogaadeenkaasaa noo fiican, kamana kicin karti. Waa niman laandheeraa oo meeshaas weligood joogi kara. Ninkaas Axmed Madoobaa dhutinaya, wiil yaru ku noqdaba, Ilaahan ku dhaartay, wiil yaru ku noqdaba si u ekaada quruxda.
Niyo, nimankaa Ogaadeen waa bilaash baad hadda ka raranaysaan oo waxay
See u raranaynaa? Nimanku niman annaku aan haysanaba maahan, meesha iya ka haystee. Warriba dadkaa u gafin horta.
Inkastoo Habargedir hadda la dhimatay, hadduu Ilaah kuusuma ogolaya, Marxaanka la dhimatay, laakiin dhib male, laakiin hadduu Ilaah kuusuma
Anoo kula dhintay caawa qiraysa, madax ma iga sii garaacdo, wax alla wixii aqoon-yahana ma iga disha deertaa oo weliba madaxnimada ku soo saaray.
Anigu adoo 67-dii kugu dambeysay prime minister kaa dhigay oo kaa dhigay oo
Waryaa. Waryaa hoy, war anigaa suka ammaan. War nabadda Soomaaliya ninkii keena Cabdullaahi Ciise uu ahaa. War ninkii kursiga ka deg, waryaa dhegeyso.
Soomaaliya kabacdi qaybsigeeda maada gelin, soo ogid?
Waryaa, adi Waryaa, waraan kuu sheega, aniga Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ahaa ninkii madaxweynimaha keenay oo dowladdan hadda lagu naanoolaya keenay.
Adaa lugta ka bajariyey.
Dhegeyso. Waryaa, dhegeyso. Waryaa, aniga madaxnimaha igu faanin iyo waxaas yaa igu faanin aniga.
Prime minister waxa kugu dambeysay xorriyaddii Masaba.
Prime minister muxuu yahay? Prime minister muxuu yahay? Prime minister ma prime minister anu ku shaqe? Prime minister maan ku shaqeeya waddanka adigoo Shabaabhan kaa badbaadshay? Prime minister maan ku raaxaysta aniga markaan kuu magacaabay, dagaalaan kugu bilaabay, naqshadaan wataa ii ogolaatabe.
Nimanka Mudulood waxay ku yaqaanaan manxiis bay ku yaqaanaan, manxiis macnaheedu waa
Manxiiskaasaan ahay, walaalkay waaye, manxiisaanu ahay, waardiyaanu ahay, laakiin adiga
Waagi hore han baad lahayd, laakiin hadda sida muuqato.
Kow kow, waa sheekadii. Ninoo ninku fahansanaana xaduudkaan kula degaa, laakiin ninkaa sheekadaas ku dhagaysa aniga maahan. Manxiisaan u noqonayaa Duduble, baashaan la yidhaha Abgaal waa walaalahay.
Hadda marka hore maad Ku ogoleysiiyey dee.
Tunka ii saaran yihiin. Yaa.
Waa ku ogoleysiiyey. Marka hore maad ogoleen, waa hadda ku ogoleysiiyey.
Sadii ogola weliga, wallaahi waa ogolaa, wallaahi waa curadkanagii, wallaahi inaana meel kale jirin.
No more Abgaal markii had lahayd oo Farmaajo la soo saaray ka hor adiga.
Waxaa iska daa calool shaqaysta, calool shaqaysta adiga wadataa saas yiri eragaas ee ragga oo raggaa ma dhihin.
Macalin Fiqi baa yiri ma caloosho.
Waar ka baxaan ku yidhi Axmed Macafaqi kursi uu raadinaya, hadduu hadha hadduu rabo kursi uu raadinaya.
Ina adeerow, adigu hadda waxoogaa baad kor usoo kacday, laakiin biyahan isku celisa, ma garat adoo.
Waa kana laandheerihii wuu soo qabta abti.
Ma haysaa ninka Ogaadeen?
Abti, ninkii ilka yarkaa ah hamindhawood aan kuu waayaa ku jira, wax dheh.
Ninkii waari koro miyaad haysaa?
Wakaa uu ku jiraa.
Ilka yartu fiiri.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Ilka yartu maxay ka hadlaysaa caawa?
Abti, waxaan idhi nin
Niyow, ra-iisul wasaare soomaad ahayn?
Haa, ra-iisul wasaarahaagii baan ahay oo weligeyna waan ahaanayaa. Maxaa ka hadlaysaa?
Ma ligu kaso dee weligaa ma ahaanaysid hadda
Madaxweyne, wallahi next time waa madaxweyne, ka soco.
Ninkana
Haye, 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 soo daa saaxiib, waa kaf intaas waa kaftale.
Ninkan wax nooguma yaallo, waa nin jikadiisa nin ka shaqeeya, ma garat? Waxba dhiba male marka baalladii nimankii.
Abtigee kuu jawaabaya, abtigii jikadaan ka shaqeeyay haddaan ahay nin madaxaba.
May, adiga ma Ninkaan Iyo ninkan annagana matelo oo hadda magaca iyo masab ku fadhiyo, nin jikadiisu ka shaqeeya.
Anay maqlaysaa? Ninka la yidhaahdo Xilgunta.
Xaniyar oo Balaayo Tuuranahay midna maaha.
Abti.
Nimankan ilka yartaa laba jeer baa la tijaabiyey, ma garatay?
Waa garta.
Dowladnimadii Soomaaliya oo xilligii lixdamaadkii xornimada la qaatay, si dimuqraadiyad oo degan bay kusoo bilaabatay. Odaygii Siyaad Barraa ee askariga ahaabaa dhexda kasoo galay oo walaaqay oo dadkii qabyaalad iyo kacaan iyo waxaan loo joogi baray, ilaa heer aakhirkii burbur uu macnaha isaguna dhexal siiyey, ma garatay?
Waa garta.
Niyahow, waa ka
Ukaadi, sug hadalka. Dood haddaad taqaanid, dhoombe, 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 haddaad dood taqaanid hadalka sug, waa lagu daynayaa.
Baa dib loo soo yegleelay. Shirkii Carta, Cabdiqaasim baa lagu soo doortay, wuu ka tegey. Cabdullaahi Yuusuf baa ka tegey. Sheekh Shariif Xasan, Farmaajaa yimid oo heesihii kacaanka daaraya, ma garatay?
Waa garta.
Asna waxa weeye sidii shaydaan la naaray baa loo naaray. Marka reerkaas horta labadaa waqtiee la tijaabiyey bay ku dhaceen, dib dambena ugu soo laaban mayaan masraxa siyaasadda. Meelaha marka inay kala dhawaaqaan oo hadba nin madaxa ay maagmaagaan oo caayaan oo kula yaabi mayno, ma garatay?
Waa garta.
Hadda hadalka waxaa laga siiya dee.
Ama beesha hadda wax ka sheegayo oo nimankan Habargidir, nimankaasu baashu marka ay waxa weeye caycayda gaadho oo ay sakal gasho, ninkii ragaa la tabaa.
Waa garta.
Labada jeer ee ilka yarto ay bahasha godka ku tuurtay baa nimankii ka soo saaray bay ahaayeen, ma garat?
Waa garta.
Marka abti ha la yaabin dee, nin wax la cararay, nin libaaxu markuu habeenkii usoo dhaco, maaragtay, ariga iyo xoolaha markuu usoo dhaco, ninkii geesigaa ka daba ordoo kasoo rida, ma ogtahay? Marka ninaa kasoo riday baadidu
Xilguntadow, hadalka noo qayb.
Caydiisa haddeer waxba ma tarayso.
Abti, Usoo gabagabee, usoo gabagabee, waxbana ha ka tagan.
Waa warramay, waa warramay, wuu gabagabay ukaada, wuu warramay niyow ninkaani.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, baashaas waa dhaqaaqday ilaa Washington, ilaa Minnesota, waa daawanaysa umalaynayaa. Baashaas waa socotay. Waxna la iska weydiin maayo macaarad iyo CPP, waxba laga weydiin maayo. Wixii hadalaa dee oo naqaska inay iska saaraan dhib male dee, ma garatay?
Daa ha malahan.
Waa dhammaatay niyow, intaada waa tuuratay, anigana inteydaan tuuranahayaa. Shacabkana waa ma garanaysaa meesha ku jiraan, aan u faa'iideyno. Niyow, adiga hadda jamhuuriyadda maada degayn oo ninkaas odagaayo abtigiis aad abtiga u ahaydeen oo Maxamed Siyaad Barraa waddankeedii soo gashay. Waddankan laba degmaad ku leedihiin, Afmadow iyo Qooqaani baad ku leedihiin, meel kaloo degtaan male. Iska laaji diyaaradihii Ruushka oo dulaha kugu samogeliyaha abaartii dabadheer.
Aniga fiiri, fiiri, day Soomaalida ina dhegeysanaysaa.
Abti, u kaadi, abti, waa ku siinayna. Abti, markaaga qaado. Abti, markaaga qaado, dooda u daa ninka, ha ciil baxee daa.
Diyaaradihii Ruushka oo 74-tii oo xamaalka ahaa oo ilaa Jubbooyinka iyo aaggaa dadka lagu firdhinahayay, dadka ugu badan oo lagu firdhiyaad ka mid ahayd. Ninkaasi horta abti baad u ahaydeen oo runtii si goonina waa idiin dhaqaaleeyey. Aadan Gabyow oo kasoo fakaday oo ka ahaa Madoogaashe, wax ka ahaa iyo halkaas ku dhashay, wasiir gaashaandhiggaa laga dhigay. War Soomaali niyahow, inaad wax la qaybsataan Maraxaan baa asal u ahaa, inaad deegaanka soo gashaan saasaad u ahaydeen. Markii 60-kii iyo wixii ka horreysay la murmahayo oo lalahaa ninka Soomaaliya jamhuuriyadda ku dhashay baa citizen oo noqonahayo oo magaranaysaa nin noqonahayo citizen. Waagaas dadkii ka dooday oo Soomaaliya ilaa shanta maamul ay degto, hadday Soomaaliya yimaadaan maalin ku yimaadaan maalin ku xigto xil ka qaban karaa ama saacaddu soo istaagay ahayd baan ka dhignay. Sidaa la alligay.
Abti, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, waa soo laabata.
Laga abaaldhicin baasha, inaan laga abaaldhicin.
Soo gabagabee, dhoombe, soo gabagabee, abshir.
Abtigiis hay, waa soo gabagabeynaya. Maxamed Siyaad Barre abtigiis oo ronaaday, haddee wuxuu ku sameeyena Soomaaliya waa og tahay oo haddee 74-tii dabaartii daba dheer, haddee ninaan dhalan baa hadda yaan garanaya mooye ama sheeko ku hayaa. Marka waxaa la rabaa waxa xaqiiqda runta laga sheego, ma garatay? Kursigaana waa kursi.
Bas, intaas ka bax, intaa uga bax, abti, ii kaadi.
Fashilayo kursigan ra'iisul wasaaraha awood inuusan lahayn Farmaajo tusay dadka, ma garatay?
U kaadi marka.
Lahayn.
Abti, wax yaraan dhahanayaa marka, abti, wax yaraan dhahanayaa, u kaadi.
Wax yar abti, ikaadi, ikaadi, ikaadi abti, wax yar.
Haye.
Niyo horta Soomaaliya ama dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla, ninkii wax u galay taariikhda xusta. Horta tabeelaa loo dhisaa oo laga taagaa magaalada Muqdisho. Anuu nin ilka yar oo tabeella looga taagay horta ma arag, laakiin nin Ogaadeen oo tabeella looga taagay horta waa ka muuqda, ma garatay?
Sayid Cabdilla Xasan.
War dhegeyso.
Wallaahi billah waa runti.
Dhegeyso, Siyaad Bar.
Aamus, waraa Dhombe, waraa Dhombe.
Hadduu dadkaa Soomaaliyeed wax u galay, tabeeladiisa horta arki lahayn, ma garatay?
Dhombe. Ku soc ha jawaab Dhombe, waa kaa xiraya hadalku, waa kaa xiraya Abshir hadalku.
Oo imkaaniyaadka oo dowladda hadda ku shaqayso.
Hadalku waa kaa xiraya.
Dowladda kacaanka mooyaane wax kaloo qabatay oo arsheed.
Waa kaa tuurayaa de, hadda waa kaa tuurayaa ninka doodiisa haddaa u dayn weyda.
Haddii ma ugaas haddii baasha qayb.
Hawdaade wuu kuu daayada, miyuu hadla de? Waa nin dood yaqaana kula hadlaya de.
Hadda ii daada anaa watay.
Haye, haye.
Aye. Qadkiyaa ka tega tolaayo tolaay. Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa horta niyow xil guntada inuu cadaalad yahay caawa waxaad ku ogaataa adoo Mareexaan iyo anigoo kale fakar duwan baa nin laandheeraa ogaadeen kula doodsiiyey.
Xil guntada maqaayadiisa waa fiican tahay, maqaayad fiican wey, waana soo aadaa oo meel lagu hadli karo oo caaqiba leh wey, ma garan, sida Jamaal Nuur oo kale ma tiid, ma garan.
War Jamaal Nuur ha taaban, war taaban, ha taaban.
U dulqaado yar yarkaasaa u kulul, may maqlaysaa?
Yar yarkaas.
Abtii waa u dulqaadanaynaa.
Ku soc. Uu carar talaayo talaa, qadkiyaa ka lumay. Waryaa ninkaa la yidhaha Abshiroo, qadkiyaa ka lumay.
Hadda ninkaas hadde nin hadde waxaya maaha, naga daaye.
Ilaahay wejigaa ku dhaartay, ilaahay wejiga qadkaa dhibaaye. Labadiina laba nin isku hadal inayna ahayne. Nin waa ku salaamayaa, waqti dheeraan ku jiray caawana, xaarkii kaa daadanayay waa shubankii waa kaa joojiyey. Adoo Mareexaanaan dad badan oo dhowr boqol oo qof ku dhegaysiiyey, ma fahamta? Cadaaladaan anugu.
War baasha haddii anaa atoro waddanka ahayo dee hadda haddii shacabka codka loo qaadaa dee waxaan sheegahaya anay run yihiin, ma garat? Ninkaan been buu sheegahayaa.
Maya wallahi, maya wallahi, daacada daa u hadasho wallahi markii siyaasad lagu dhiibo horta hal ciladaad leedihin, ciladiina ma ka warqabtaa? Caawa ma kuu sheegaa?
Anigu wadani baan ahay, haa, wadani.
Maya, war wadani iska daa, waxaa iska dhaadhiciseen waa ciladiina ma kuu sheegaa? Ciladiina idiin sheegaa. Haddaa maantay xil guntade aad dishid adoo madaxweynaha oo Mareexaana, madaxweynaha ninka ka agdhow oo Mareexaan, aqoon-yahanada ka agdhow oo dhan waad qaldantay, nin baad dishay qabiil kale ka soo jeeda dhihi maysiin, waad ku saxan tahay aad leedihiin. Waana waxaa madaxweynenimada ku weydeen. Farmaajo dad madaxa u gafa magaalada Muqdisho. Dhegayso, dhegayso, war dhegayso, war dhegayso.
Mostly Somali people.
Waryaa, war Farmaajo, war Farmaajo wuxuu sameeyan kuu sheegaynaa. Waryaa, Farmaajo isagoo madaxweynaha oo kitaabka jaamaca qur-aanka lagu dhaariyey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaartay ayuu ninkaa la yidhaahdo wuxuu ku qaldama nin Ogaadeen oo laandheera oo wuxuu u dhiiba Amxaaro oo la yidhaahdo isheeg Qalbi Dhagax oo safriye.
Xagee laga soo qabtay dee?
Wuxuu ariga aan soo qabta daar kursiga nin ku fadhiyo. War adigu maxaa taa manxiis maa taa? Kursiga yaa iskale? Ma ay xirtid, ma ay xirtid, awood ma ay adeegsatid golahaaga Waryaa, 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 waxaan kaa saarin ha ka hadlin.
Maya walaal, fiiri.
Golahaaga wasiirada inta fariistiyay, ra'iisul wasaaraha adigu magacowday, ra'iisul wasaaraha magacowday iyo golahaaga wasiirada inta fariisteena waxay dhaheen waa ONLF waa argagixiso, waa argagixiso.
Dowladdu way
Kursiga ugu sarreeya yaa ku fadhiya? Xasan Cali Khayraa markaas ka qaadi karta haddaad daacad ahayd. Waryaa naga kula doodi mayna, doodna ma taqaanide, doodna ma taqaanide. Waryaa, dadka waxaad tihiin siyaasadda dadka ugu liitaa tihiin oo soo marayniyo, runtaan kuu sheegayna.
Baasha aan runta isku sheegne.
Wallaahi siyaasadda Xoogaa taqaanin, xoogaa taqaanin iyo sheekadii.
Waxaa fiican baasha inaan reality ka wada hadalno.
Aadan kuu salaam.
Laakiin adiga baasha adigu kiisasa iga daa. Soomaali way dhegeysanaysaa.
Aadan kuu salaam.
Cadaalad samee.
Aadan kuu salaamayaa. Soomaali ninkii Qalbi Dhagax dhiibaa tihiin, meele in kugu qoran tahay oo muwaadin Soomaaliyeeda, madaxweynaha kursiga ugu sarreeya adinkaa ku fadhiyay.
Walaalow, Qalbi Dhagax dadkii dhiibay Galkacyo laga soo
War adigu soo ma xukunta dadka? War kursiga aad ku fadhida ma taqaanaa micnihiisa? Ma kursigaan kuu sharaxa marka? Soomaali oo dhan aad xukunta, Soomaali oo dhan aad xukuntaa, Soomaali oo dhan aad xukuntaa. Kursiga maan kuu micneeyaa? Isoo xir ninkii Gaalkacyo kasoo dhiibay, xabsi ku rid, ra'iisul wasaaraha xilka ka qaad, golaha wasiirada oo ana alif tiri waa argagixiso.
Dowladdan way cusbeed, waxyaalaha laguma jiraabiyay ka mid tahay, magala dowladda ayadu dowladda ugu waxqabadka badneed weeye. Ciidamada aragtay dhistay, waxaas aragtay dhistay.
No, kursigiyaa rabnaa, kursiga madaxweynaha maba taqaanin micnihiisa. Kursiga madaxweynaha micnihiisa maba taqaanin, kuma sharixi kara de. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo gafa xabsigaa ku tuuri kartaa, madaxweyne adaa ka ah waddanka. Intay golahaaga wasiirada intay fariisteena waxay dhaheen ONLF waa argagixiso, Qalbi Dhagaxna waxaad u dhibteen Etoobiya, Farmaajona hoosuu ka qoslay.
Qalbi Dhagax arrimo siyaasadeed buu ahaa, niyo iska daa ninkaas, ha ku meeraysan.
Okay, wax oo dhan waa siyaasada. Marka nabad Allah ku yeelo niyo, Allah nabad ku yeelo. Marka waa kaas hawshiine siyaasadda ma laynku arki ma.
Ninka ogaadeen maqaar saarkaana iska wada, magara waa kaa dhigan doonaa.
Waa ku salaamaya saaxib, waa ku salaamaya saaxib, waa ku salaamaya Abshir. Waa salaamayaa. Rag baan doodsii maagay, ayakiina way isku fahmi waayeen. Nina doodu yaqaanay, nina dooda muuse aqoon. Aad iyo aad idiin salaamaya. Caawa waa isku dheeraanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.